Waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu darsiga 21aad. Waxaanu casharka ku kacayaa 22aad baan leeyahay, 22. Casharkuna wuxuu ka kacayaa uu ka bilaabmayaa Suuratu Ghaafir bilowgeeda. Suuratu Ghaafir waa makiya. Aayaadkii tartiibka suuradda afartanaad ee Qur-aanka weeye. Aayadaheedu waa 85. Kelmadaha suuraddan ay ka kooban tahay waa 1228. Xuruufteedu suuraddan ay ka kooban tahay waa 4984 xaraf weeyaan. 4980 xaraf bay ka kooban tahay. Xagga markaynu eegno, suuradda ay kasoo daba degtay waa Zumar. Suuradda iyada kasii dambaysaana waxay ahayd Suuratu Saafaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiim naxariista gaara Allihii lahaa baan ku bilaabayaa magaciisa. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala macnaha xaamiim. Waa min fawaatixi suwar weyn. Tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allahkiisa ka ahaatay, Allihii Alcasiisi casiiska ahaa ee Alcaliimi cilmiga badnaa. Tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisii weeye, min Allaahi bay ka ahaatay, Allihii Alcasiisi casiiska ahaa, sharafta lahaa, laga adkaanaynin ee aan laga qaalib noqon karin, Alcaliimi ee cilmiga badnaa, Gaafiri dembi, dembi dhaafaha ahaa, waqaabili towbi, toobad aqbalaha badan ahaa, addoomihiisa kii gafana ka aqbalayay toobadda, shadiidilciqaabi, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Gaafiri dembi, dembi dhaafa weeye, qaabili towbi, toobad aqbala weeye, shadiidilciqaabi, ciqaabkiisuna mid uu daran yahay weeye. Ditawli, deeq iyo bixin iyo barwaaqo Allow saaxiiba weeye tabaaraka wa tacaala. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooyaane. Ilayhi, ilallaahi, xagga Alluu ahaaday, almasiiru, noqodka dambe Ilaahay loo noqonayo. Maa yujaadilu, kama doodaan, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay kama doodaan, ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mooyaane. Falaa yaqrurka, yaanu ku kadinin, Nebi Maxamedow, taqallubuhum, isbedbedelkooga, gadgadoonka, fil bilaadi, bilaadka ay ku gadgadoomayaan, marba meel ay u safrayaan, meel bay ka safrayaan, meel kale u safrayaan, si nabadqabay ku socdaan. Markaa taasi yaanay wax walwaliyo culaysa kugu keeni. Ilaahay baa la xisaabtami doona tabaaraka wa tacaala, ku kalsooni. Kadabat qablahum, hortood waxaa beeniyey xaqa, qowmu Nuuxin, qowmu qowmkii reer Nuux baa beeniyey, Nuuxan bay beeniyeen. Wal axzaabu, axsaabtii iyo gaashaanbuurtiina, min bacdihim, iyaga dabadood ayay beeniyeen, ay rusulahum, rusushoodii bay beeniyeen. Wahammat, waxay doontay, kullu ummatin, ummad kastaaba waxay doontay, birasuulihim, rasuulkoogii bay la dooneen, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan oo fayaqtuluuhu qatlan, ay u dilaan. Wajaadaluu bilbaatili, baatil bay kula doodeen, liyudxiduu, si ay ugu riixaan, bihi baatilka, alxaqa, xaqa si ay ugu riixaan, ay ugaga hortagaan. Fa akhadtuhum, waan qabtay baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, ciqaabi, ciqaabkaygii sidee buu ahaaday? Wakadaalika, sidaasoo kale kuwa horaa loogu qabtay baa, xaqad kelimatu rabbika, kelimadii Rabbiga ay ugu dhowowday, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, annahum asxaabu naar, inay yihiin asxaabu naar ay yihiin. Aladiina kuwa weeye yaxmiluuna alcarsha, carshiga qaadaya. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna alcarsha, carshiga qaada oo sida, waman xawlahu, iyo waladiina kuwa, wamantu waa ism mawsuulo mushtaraka, bimacnaa waladiina bay la macnata, iyo waladiina kuwa xawlahu, hareerihiisa ah carshiga, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa iyo mahaddiisa ay tasbiixsanayaan. Wayu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, billaahi, Ilaahi tabaaraka wa tacaala way rumaynayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf bay u weydiinayaan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyna Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Maxay leeyihiin? Qaa'iliina, xaalayay kuwa leh: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayo, wasicta kulla shay, wax walba waad uga ballaaratay, raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, aqoon ah iyo cilmi. Faqfir, Ilaahay oo u dhaaf, liladiina taabuu, kuwa toobad keenay oo watabacuu sabiilaka, waddadaada raacay, oo waqihim, Ilaahay oo ka badbaadi, cadaaba aljaxiimi, cadaabka jaxiima Ilaahay oo ka badbaadi. Rabbanaa, Rabbigayo, wa adkhilhum, geli bay leeyihiin, jannaati cadnin, beeranagii oo tajrii allatii.
Beerahaasoo wacadtahum aad u yaboohday, waman iyaga jannaati cadnin beeranay allatii beeraha nebi oo wacadtahum alloo aad u yaboohday iyaga iyo waman cidda salaxa hagaagsanaata ee wax wanaagsan qabata, waman salaxa cidda suubanaato oo min aabaa'ihim aabbayaashood iyo wa aswaajihim ooryahooda iyo lamaanahooda iyo wa duriyaatihim caruurahooda. Innaka Ilaahay oo adigu anta Ilaahay oo adigu alcasiisu Ilaahay casiiska abatay alxakiimu xikmadda badan. Waqihim Ilaahay oo ka badbaadi bay ku ducaynayaan asayi'aati xumaanta, ay thawaaba sayi'aati dheh, Ilaahow sayi'aadkii thawaabka ka imanaya Ilaahow ka badbaadi oo ciqaab ah. Waman taqi qofka ama waqihim Ilaahow ka badbaadi asayi'aati xumaanta lafteeda, naartii baaba xumaan lagu sheegaya. Waman taqi kaad ka badbaadiso asayi'aati yowmaidin maalintaa kaad ka badbaadiso xumaanta iyo ciqaabka, faqad raximtahu Ilaahay waad u naxariisatay. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, liibaanta weynitaa weeye baa la leeyahay. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay yunaadowna way dhawaaqayaan lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Lamaqtullaahi bay leeyihin, sidanay isugu camilayaan ahlunaar. Lamaqtullaahi cadhada Alle alla idin cadhooday baa akbaru ka weyn min maqtikum anfusakum naftiina cadhada aad idinku u qaadeen. Id tudcawna ila aliimaani waqtigii la idinku yeeri jiray iimaanka oo fatakfuruuna aad ka gaaloobayseen. Haadaa jazaau abaalkiisii dee maantaad haysaan bay leeyihin. Qaaluu ama cille ah akbaru lamaqtullaahi cadhada Allah akbaru min maqtikum cadhadiina ka weyn anfusakum nafiina aad u cadhoonaysaan. Id cille eh sababtu waxa weeye tudcawna ila aliimaani iimaan baa la idinku baaqi jirayoo fatakfuruun aad ka gaaloobi jirteen. Qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow amatana thnatayni laba jeer baad na dishay, amatanaa maytatayni laba jeer baad Ilaahu na dishay, wa axyaytana thnatayni laba jeerna waadna noolaysay. Amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni culammadu waxay ku fasireen amatana thnatayni Ilaahay waad na dishayoo uurka hooyaday baanu ku jirnay annagoo nolol lahaynan ruuxdana lagu afuufin, waa qabla nafki ruuxi fi lbatn aw fi raxm. Raximka markii lagu jiray ee qofku ku jiray in ruuxda lagu afuufin dee meyd buu ahaa. Marka labaad u dhimanaya hadda waa markay naftu ka baxaysa adduunyada uu ku dhimanayo. Wa axyaytana thnataynida waxa weeye markii nolosha Ilaahay uu keenay uu ku nooleeyey ee adduunyada usoo baxday adigoo nabad qabo saaliman oo caafa, markaana uu ku nooleeyey, hadhowna uu ku soo saari doonaa qiyaamada dambe. Wa axyaytana thnatayn factarafnaa Ilaahay oo qiranay bidunuubinaa dembigeegii Ilaahay oo qiranay. Fahal ilaa khuruujin bixitaan ma jiraa min sabiil oo waddo ah ma jiraa waddo loo baxo naarta looga baxo. Daalikum kiinaasi biannahu wuxuu ahaa biannahu bisababi annahu sababku wuxuu ahaa annahu idaa duciya marka idaa duciya Allahu waxdahu Ilaahay keligii marka la baryo kafartum waad ka gaaloobayseen. Wain yushrak haddii lala wadaago Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala shariig yeelo bihi billaahi tu'minu waad rumaynayseen, shirkigaad rumaynayseen. Falxukmu xukunku lilaahi Ilaahay buu sugnaaday alihi alcaliyi weynaaya alkabiir Ilaahay alcaliyi sarreeyey daatan wa darajatan daraja ahaan Ilahay waa u sarreeya, daata ahaanna waa u sarreeyaay, alkabiir Ilaahay weynaa. Huwa Ilaahay aladii yuriikum aayaatihi aayaadkiisa kaydin tusinaya weeye oo wayunazilu lakum idinka soo dejinaya min asamaa'i risqan samadana risqi idinka soo dejinaya. Wamaa yatadakaru kuma waantoobaan aayaadka Ilaahay ee kownigiiyo kuwa sharcigaaba ilaa man yuniibu mid alla u noqonaya toobad keenaya mooye. Fadcu llaaha haddaba allihiidin abuurtay barya oo caabuda mukhlisiina lahu diina xaal aad u gaar yeelaysaan addiina bimacnaa daaca daacada iyo alla ka cabsiga. Walow kariha alkaafiruuna gaaladu sidaaba hadiidee. Rafiicu darajaati huwa Alle tabaaraka wa tacaala rafiicu darajaati darajooyinkiisa ka kor u qaada weeye. Dul carshi carshiga Allah u saaxiibka ah weeyaan. Yulqii Alle tabaaraka wa tacaala wuu tuuraa oo uu soo ridaa alruuxa ay ilwaxya waxyi buu Alle tabaaraka wa tacaala soo dejiyaa oo uu la kulmiyaa nebigiisa, waxyigaasoo min amrihi amarka Alle ah wixii Ilaahay addoomihiisa uu farayo. Calaa man cid buu ku soo dejiyaa yashaau uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Liyundira si markaasi uu ugu digo Alla uu ku soo dejiyey yowma talaaqi maalinta la kulmayo. Yowma talaaq axad maqnaanayaa ma jiro. Aadam oo Ilaahay ugu hor abuuray banu aadamka ilaa ka u dambeeya laxdada iyo ilbiriqsiga adduunyada u dambeeya ka dhalanaya kulmaya. Meel maqnaanaysa iyo cid maqnaanaysa meel heblaayo waa la isugu yimid oo hebel iyo hebel baa maqnaabad adduunyada ku maqli jirtay moogta tan cidma maqnaanta. Haddaba yowma talaaqi waa maalinta kulanka. Yowma maalin weeye hum iyagu baarisuuna ay soo muuqan doonaan. Laa yakfaa cala Allaahi alla wax kaga qarsoomayaa ma jiro minhum iyaga xaggooda shay-un. Liyundira yowma talaaqi yowma weeye waad ka bedelaysaayo liyundira si uga digo yowma talaaqi maalinta kulanka, yowma hum maalin uu uga digo iyagu saa waad oran karaysa. Ama mafcuul baad ku nasbinayo ficil baad u qadariyo wadkur xus Yowma maalinka hum iyagu baarisuuna ay yihiin kuwa soo banbixi, Ilaahay u soo banbixi. Laa yakfaa cala Allahi, alla kagama qarsoona, minhum iyaga xaalu ka ahaaday shay-un, waxba Ilaahay kagama qarsoona. Liman ilmulku lyowma buu Ilaahay odhan doonaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa maanta yaa milkiga iskale? Lilaahi, Ilaahay baa isu jawaabi doonaa. Ilaahay baa leh alwaaxidi, Allaha keligii, alqahaar ee addoommadiisana dirqiya ee u taliya. Marka maalintaa cid wax sheeganaysaan jirin baa layidhi. Dee imikaba Ilaahay baa milkiga iskale. Maalintaa waxaa gaar loo xusaya cid baan waxba sheeganay. Maanta waxaa sheegatadaa badan, anigaa le dhulka, anigaa le maxayga, anigaa la badan. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalinayaa kullu nafsin naf walba bimaa kasabat wixii ay kasbataa la abaalinayaa. Laa dulma, dulmi ma jira. Alyawma maanta dulmi ma jira. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xisaabkiisu miduu degdeg badan yahay wey. Waandirhum udig baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala yowma alaasifati, maalinta dhowaatay udig. Alaasifa way dhowdahay alaasifa. Yowma alaasifati, maalinta dhow uga dig, idilquluubu marka ay quluubtu noqon doonaan lada alxanaajiri, dhuumaha agtooda, lada macnaa cinda alxanaajiri, yacni halka waxay noqon doontaa dhuunta agteeday noqon doontaa. Qalbigii wadnihiibaa intuu soo kaco ayuu halkan imanaya, dhuuntuu imanaya. Kaadimiina xaale ay yihiin kuwa cabursan. Markuu qofku aada u naxo, wadnuhu digdig digdigtahayo, uu hadliga kari waayo, wadnihiisaa la moodaa inuu qoortiisa soo galay, qanjaha intaa la ekaado. Kaadimiina iyagoo cabursan. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin sokeeya uma sugnaanin, walaa shafiicin iyo ergo oo yutaacu loo adeeco maalinta qiyaama uma sugnaanin. Yaclam alla wuxuu ogyahay tabaaraka wa tacaala khaa'inata alacyuni, indhahateeda wax khiyaami baa Ilaahay ogyahay, iyo wamaa tukfi suduur, laabuhu waxay qarinba Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala og baa la leeyahay. Khaa'inat alacyun wuxuu ku fasiray Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi waa ninka qoom la fadhiya buu yihi. Khaa'inatul acyun, ninka qoom la fadhiya ay wada fooraraan, ay gabadhi soo agmari, intuu indhahooga iska wada eego, markuu arkay inaan ku jeedin isagu dib u eegi buu yidhi. Khaa'inat alacyun ahee, isha wax khiyaamaysa ee dib wax u khiyaamaysa Ilaahay ogiyo, wamaa tukfi suduur, iyo laabaha waxa ku sugan ee laabaha hurayaba Alla waa ogyahay. Wallaahu alla tabaaraka wa tacaala yaqdi yaxkumu waa xukumaa, bilxaqi waa alla wax ku xukumaa. Waaladiina yadcuuna min duunihi, alla sukadii waxaanay baryayaana, laa yaqduuna bishay, waxba ma xukumi karaan, waxay kala hagaajinayaan, maamulayaan, maaraynayaan ma jiro. In Allaha alla tabaaraka wa tacaala huwa alla asamiicu, waa ilaah maqalka badan leh, albasiiru aragga badan. Awalam yasiiruu miyaanay soconin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu aanay eegin kayfa kaana caaqibatu aladiina, cidhibtii siday noqotay, aladiina kuwii kaanuu min qablihim iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siday noqotay. Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu ashadda minhum quwatan, kuwa iyaga ka awood badan oo wa aathaaran ka raadayn badan, fil ardi dhulka ka raadayn badan. Fa akhadahum Allah, Allah qabtay, bidunuubihim dembigoogu alla ku qabtay. Wamaa kaana lahum min Allahi, alla ugama sugnaanin, min waaqin cid ka badbaadinaysa, ay min munajin, waaq waa badbaadiye wey. Daalika cadaabkaasi xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum kaanat ta'tiihim waxa u imanaysay rusuluhum, rusushoodaa ula imanaysay, bilbayinaati bay ula imanaysay aayada cadcad oo fakafaruu way ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay baa la leeyahay. Inahu alle qawiyun, alle awood badan weeyo, shadiidu lciqaabi ay ciqaabuhu, ciqaabkiisuna adag yahay wey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina baanu la dirnay iyo wa sultaanin mubiinin, xujo cad baanu la dirnay, ilaa Fircawna baanu la dirnay, wa Haamaana wa Qaaruuna. Haamaan oo wasiirkiisiiba, ra'iisul wasaarihii baa layidhi, waa ninkii wasiiradiisa ugu sarreeyey uu dhawaayo. Sidiisa waxaa la leeyahay Fircoon qof caqli badan mu ahayn, laakiin caqliga imtixaanka wax kala wadaaba Haamaan buu ahaa. Markuu waxyaabo war Haamaan buu oran jiray. Soomaaliduna markaa Haamaan waxay u bixiyeen qofkaan waxba deeqin, inta magaca soo qaadeen ee Haamaan u bixiyeen, qofkaan waxbaba deeqin. Waqaaruuna ninkii maalqabeenkii buu ahaa. Saddexdaasoo isku tegey. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa saaxirun kadaab. Inta badan dee Qur-aanka bal waad arkaysaanoo mar walba rususha waxaa ka hor yimaada almalak, dadka dhaqaalaha haysta, madaxda ah. Masaakiintuna nebiyada way raacaan. Waay in la isweydiiyo moogta waa maxay xikmadda ku jirta? Asalkaba dadka shacabka ah ee iska masaakiinta ah maslaxo iyo wax ka qurmayaan jirin, iyaga way eegayaan wixii la saxabay toosu raacayaan. Laakiin ninka madaxa oo dhan iyo ninka wax isugu beegan yihiin, dee waa xaggii ninkii nin walba tuuba shidaal ku fadhiyaa, shucaac uma baahna buuri, wax ka jeerjeera uma baahna moogta. Markuu madax iyo waxaa isleeyahay almaa diindiintan iyo waxaa la sheegayaa yaa ay madaxtinimadan kaa jiidhaa ama inta yara dhaqaalaha isku beegan ilaa tashuush lagaaga furaa. Marka way diidaan inta badan dadka madaxda ah ama wax haysta ama xaaladdaa lagu sugan yahay in irbad lagu soo daro ma ogola, waayo dantooda kuma jirta iyaga in irbad lagu soo daro. Miskiinka laakiin isaga wuu ka helayaa in wax lagu soo daro, wax yimaadaan.
Si xaalku u hagaagay soo maa. Faqaaluu saaxirun kadaab bay yidhahdeen. Falamaa jaaahum alxaqu markuu yimiday, falamaa jaaahum markuu la yimiday Muuse bilxaqi xaqi oo min cindinaa agteeda uu la yimiday, qaaluu waxay yidhahdeen uqtuluu dila abnaa aladiina aamanuu macahu, inamada rumeeyey isaga maciisa adila, wastaxyuu nisaahum, haweenkoogana daayo oo addoonsada. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada shirkoolkoogu mu ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mid ku sugan mooye wax kale mu ahaanin. Waqaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yihi daruunii daaya hadda aqtul Muusa, Muuse aan dilo oo waliyadcu ha u baryo, ha u yeedho rabbahu, Rabbiga uu sheeganaya ha u yeedho. Innii akhaafu, waxaan ka baqanayaa an yubadila diinakum, ay min an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo, oo an yudhira fi lardi alfasaad, ama dhulka fasaad uu kasoo muujiye waxbuu khribayaa buu leeyahay. Waqaala Muusa, Muuse wuxuu yihi innii cudtu birabbii wa rabbikum, innii cudtu waan magan galay, birabbii Rabbigay baan magan galay, wa rabbikum idinka rabbigiina. Muxuu rabbi kuu soo celiyey? Birabbii baa ku yidhi. Wuxuu diidayaa zacmiga uu Fircoon sheeganaya anaa rabbi, oo waxba rabbi ma tiide, aniga Rabbiga iyo adiga rabbigaaba magan galay. Min kulli mutakabirin, mid kastoo isweyweyneeyo oo laa yuminu biyowmi xisaab, maalinta qiyaama aan rumaysnayn baa Ilaahay ka magan galay. Waqaala rajul, nin baa yidhi, ninka oo mu'minun muumina oo min aali Fircawna, Fircoon dadkiisii ka mida, ninka oo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa iska qarsanaya laakiin mu'min oo islaam maa lagu dilaa haddaad wax caddaysa baa wuxuu yidhi ataqtuluuna rajula, waama nin baad ku dilaysa. Markaa sidaa muuqataa wuxuu ahaa madaxdii ka agdhawaa Fircoon, raggii wuxuu ahaa dee laba madax buu ahaa Fircoon o dhan looma gelayne. Dadkii madaxda ahaa ka agdhawaa mid ka mida iimaanka arkay oo laakiin qarsanaya baa wuxuu yidhi ataqtuluuna rajula, ma nin baad ku dilaysaan an yaquula inuu yidhi rabbi Allahu, Ilaahay abuurtay baa rabbigay wey. Waqad jaa'akum, walxaal qad jaa'akum idinla yimiday bilbayinaati, aayada cadcado min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday uu idinla yimid. Wain yaku kaadiban, hadduu been sheegayana, facalayhi kadibuhu, beentiisu dee isaga unbay saaran tahay. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayana, yusibkum waxaa idin haleeli bacdu aladii yacidukum, wuxuu sheegayu idin yaboohaya qaarkii baa idinku dhiciya, balaayada inay idinku dhacdaan haddana idinma ahee. Ma ninka maxaa u dilaysaan, ma iska raacdaan? Ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo man huwa musrifun kadaab, waxadgudboo beenaala ah buu yidhi. Yaa qowm, tolkayow, lakum lmulku lyowma, maanta idinkaa milkiga iska leh, daahiriina fil ardi, dhulka kuwa ku awood badan baa tihiin. Faman yansurnaa min ba'si illaahi, Ilaahay baaskiisa iyo ciqaabkiisa yaa inooga hiilinaya in jaa'anaa baaskuba hadduu inoo yimaadiyo balaayadu? Qaala Fircawn, Fircawn hadal wuxuu ku soo gaabiyey maa uriikum, idinma ra'yiyeynayo, idinma arkayo, idinma sheegayo, ilaa maa araa, waxaan arka mooyaane wax kale meeshan kama soconaya buu leeyahay, ra'yigaygu baa soconaya. Wamaa ahdiikum, idinkuma hanuuninaya, ilaa sabiila rashaadi, waddada toosan mooyaane. Adeer annagana dhegaysta buu leeyahay, annagaa caqli meesha loo in badan soo taagnayn oo ilbaxa oo waaya araga oo mar kasta is shabahaan moogta bani aadamku aad bay isu shabahaan. Nin kastoo daaqiyay sidaas uu yidhahdo, qof kastoo adduunyada soo maro kaliitada soo inkaar qabay dadkiisu lugoynay buu ku leeyahay anaa wax idin arkaya kaadi. Waqaala aladii kii wuxuu yihi aamana, iimaanka laga helay oo yaa qowm aamana, ninkaasi wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkayga, innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqanayaa mithla yowmi laxzaabi, maalintii gaashaanbuurta iyo dadkii naga horreeyey wixii ku dhacay, mithla da'bi qowmi Nuux, qoom qoladii reer Nuux dhaqankoodii iyo wacaadi reeca sidii loola dhaqmay, wa Thamuuda, reer Thamuud sidii loola dhaqmay, iyo waladiina min bacdihim, kuwa iyaga ka dambeeyey. Wallaahu alla mu ahaan yuriidu dulma lilcibaadi, addoomaha mid dulmi la doonaya alla ma ahe. Wayaa qowm, qoomkayo, innii akhaafu calaykum, waan idinka baqanayaa yowma tanaadi, maalinta isku qayshiga wey, maalinta la isu qayshanayo ninba meel ka soo qaylayo, waar hebelow, waar hebelow lahayo, nin walba halkiis ka qaylaya. Yowma tuwalluuna, maalinta aad jeedsan doontaan, mudbiriina xaalaatihin kuwa daba jeedinaya, maa lakum, xaal aanu idinku sugnaanin Alleh, min Allahi alla aanu idinka sugnaanin min caasim, cid idin ilaalisa. Waman yudlil illah, qofku alla hanuun lumiyo, famaa lahu min haadin, cid hanuuninaysaa ma jirto. Walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, waxaa idin yimiday Yuusufu baa min qablu bilbayinaati, caddayma idinla yimiday. Famaa ziltum, kama idaan suulin, fii shakin, inaad kaga sugnaataan, mimaa jaa'akum bihi, wixii idinla yimiday, xataa idaa halaka min qablu, ay min qabli Muusa, Muuse ka hor, bilbayinaati buu idinla yimiday Yuusuf. Famaa ziltum, idaafadii baa la iska xadfay, waad garanaysaa, min qabli Muusa weeye, Nebi Muuse ka hor. Famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih, kamaydaan suulin inaad shaki ka sugnaataan wixii idinla yimiday Yuusufna, xataa idaa halaka, ilaa uu ka geeriyooday, qultum, waxaad tidhaahdeen lan yabcatha Allahu min bacdihi, ay bacda Yuusuf dabadi Ilaahay soo diri maayo rasuulan. Kadalika sidaasaa yudilu Allahu, alla uu lumiyaa, man huwa musrifun murtaab, mid kasta oo xadgudba oo shakisan. Maantana Nebi Maxamed baa idinla jooga calayhi salaatu wasalaam, ood leedihiin Ilaahay rasuul soo diri maayo. Aladiina kuwa yujaadiluuna ka doodaya fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka murmaya, bigayri sultaanin, xujo la'aan, ataahum waxa u yimiday, Kabura maqtan cinda Allaahi. Ataahum waxa u yimiday maqtan, ay ataahum waxa u yimiday kabura maqtan, kabura jidaaluhum wuu bigayri sultaanin oo ataahum jumlada ficilka ataahum nacti wuxuu ka yahay bigayri sultaanin fii aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ku murmaya, bigayri sultaanin xujo la-aanteed oo ataahum u yimiday, xujo u yimiday haystaan ma jiro. Kabura waxa weynaaday jidaaluhum, yani murankooga iyo doodooda weynaatay, maqtan caro, cindallaahi alle agtii alla ugu cadhoodo ayaa weynaaday. Kabura waa weynaaday jidaaluhum, yani kabura maqtan waxa cadho ahaan u weynaaday cindallaahi alle agtooda jidaaluhum, murankoogaa weynaaday. Wa cinda aladiina aamanuu, iyo kuwa mu'miniinta agtooda u weynaaday, waa wax lala yaabo wey. Kadalika sidaasaa yadbacu llaahu alla u daboola calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kasta qalbigiisa oo isweyweyneeyo, jabbaarin wax dirqiyo dhibaateeya wax fasahaadiya. Wa qaala Fircaunu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanu, ibni lii sarxan, fooq ii dhis buu yidhi dheer, lacallii abluqu inaan gaadha laga yaabo al asbaaba ay turuqu lmuusila, waddadaan ku gaadhayo asbaaba, yani Muuse ilaahu sheegtay asbaaba samaawaati, samaawaadka wadooyinkooda, faatalica aan soo eego aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wainii la adunnu waxaan u malaynayaa min kaadiban, beenaalaan u malaynaya, yani ilaaha uu sheeganayo inuu ku been sheegay. Balada been isu sheeg intaa ka weyn maaragta. Fircawn baa isagu been isu sheegay. Wakadalika sidaasaa zuyina lifircawna, Fircawn loogu qurxiyey suu camalihi, camalkiisaa xumaayo, wasuda loogu horjoogsaday cani sabiili, waddada saxda ahayd inuu raaco, likufrihi. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon shirqolkiisu muu ahaan ilaa fii tabaabin, khasaare mid ku sugnaaday mooye wax kale muu ahaanin. Wa qaala aladii aamana, kii alla rumeeyey baa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, attabicuuni, aniguuni raaca, ahdikum waan idinku hanuunin doonaa sabiila rashaadi, waddada toosane. Yaa qowmi, tolkayow, inamaa haadihi alxayaatu dunyaa mataacu, noloshan adduunya raaxaya weeye, waina alaakhirata hiya daaru lqaraar, aakhirana waa ta lagu sugnaanayo. Man camila sayi'atan, qofka camal xun sameeya, falaa yujzaa, laguma abaaliyo, ilaa milahaa, sayi'adaa oo kale mooye. Waman camila, qofka sameeya, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadiga, walxaal huwa mu'min uu yahay shakhsigaasi, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwaasi jannaday gelayaan, oo yursaquuna fiiha baa lagu arsaaqayaa, bikayri xisaabin baa lagu arsaaqi doonaa. Wayaa qowmi maa lii, tolkayow maxaa ii sugnaaday, maa lii adcuukum, maxaa ii sugnaaday idinku baaqaya, ila najaati, badbaado, oo tadcuunanii, idinkuna aad iigu baaqaysaan, ila naari, naar aad iigu baaqaysaan. Yacni idinkama geeya buu leeyahy, anna wanaag baan idinku baaqaya, idinkuna xumaan baad iigu baaqaysaan iyo cadaab. Tadcuunanii waxaad iigu baaqaysaan liakfura billaahi, si aan alla uga gaaloobo, oo ushrika bihi, alle aan la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmu, waxaan aqoon lahayn. Wa ana adcuukum, anna waxaan idinku baaqayaa, ila alcasiizi alghafaari, ilaah dunuubta dhaafe ee casiiska ah ee laga qaalib noqon, sharafta leh. Laa jarama, waxaa xaqiiqa ah oon muran lahayn oo hubaala, annamaa tadcuunanii ilayhi, waxay igu baaqayaan, laysa lahu dacwatun, inaanu lahayn dacwad iyo yeedhmo, fi dunyaa, adduunya loo yeedho, walaa fi laakhira, aakhira loo yeedhona ma laha, waxba ma qaban karo, waxba ma tari karo. Wa anna maradanaa, noqodkeenuna, ilallaahi, alle uu u sugnaaday. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbana, hum asxaabu naari, inay iyagu yihiin kuwa ahlu naarka ah. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay, waufawwidu amrii ilallaahi, amarkaygana Allah u bandhigiyo, Ilaahay baan u dhiiban taladayda. In Allaha alle basiirun mid arka weeye, bilcibaadi, addoomihiisa mid arkaya weeye Alla jala jalaaluh. Fawaqaahu llaahu, Allah ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, wixii ay shirqoolayeen xumaantiisii. Waxaaqa biaali Fircawna, reer Fircawn waxaa ku habsaday oo hareereeyey iskuweer ka qabtay, biaali Fircawna, reer Fircawn, suu'ul cadaabi, cadaabkiisii xumaa baa hareeraha ka qabtay baa la leeyahay. Annaar, naar baa yucraduuna loo bandhigaa, calayhaa, naartii baa loo bandhigaa, guduwan wacashiyan, gelin hor iyo gelin dambeba. Halkan waxaa laga daliishadaa cadaabu qabriga, axaadiis saxiixoo aada u badan ku asaxday oo fara badan. Wa yowma taquumu saacatu, saacaddu maalintay istaagiyo maalintii qiyaamada la gaadhinaa, adkhiluu, waxaa la odhan doonaa, yuqaal, waxaa la odhan doonaa, adkhiluu aala Fircawna, reer Fircawn waxaad gelisaan, ashadda alcadaabi, cadaabka oo adag geliya baa la odhan doonaa. Waid waqti xus Nabi Maxamedow yataxaajuuna ay ku doodayaan, fi naari, naarta dhexdeedii bay ku murmayaan. Fayaquulu ducafaau, ducafadii waxay odhanayaan, liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey bay ku odhanayaan, innaa kunnaa lakum, waxaanu idin ahayn, tabacan, annagu idinku maan idin raacaya. Fahal antum muqnuuna, ma naga taraysaan, cannaa, annaga, nasiiban, qayb, min annaari, naarta ka mida, wax ma naga deeqaysaan? Fahal antum muqnuuna, ma naga deeqaysaan, cannaa, annaga xaggayaga, nasiiban min annaari, wax naarta ma nagaga filaanaysaan, ma naga deeqaysaan? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii gaalo isweynayn jiray waxay odhanayaan, innaa, inagu bay odhanayaan, kullu dhammaanteenba, fiihaa waynu ku dhex sugannahay bay odhanayaan.
Ina Allaha Ilaahay qad xakama wuu xukumay bayna alcibaadi, addoomihii Ilaahay kala xukun badi horaa lagu kala dareeray bay leeyihiin. Wa qaala aladiina fi nnaari, kuwii naartaa ku jiray waxay odhanayaan likhasanati jahannama, jahannamo gaadhayayaasheeday ku odhanayaan: udcuu rabbakum, waarbal rabbigiina noo barya, yukhafif cannaa yowma min alcadaabi, maalin un cadaabkaa naga fududeeye. Subxaana. Qaaluu waxay ku yidhahdaan khasanadaasi in weydiiyeen: awalam takun ta'tiikum rusulukum bilbayinaati, oo rusushiinu miyaanay idinla iman jirin caddayn iyo xujiyo daliil? Qaaluu waxay yidhaahdaan: balaa, maya, way noola timid. Qaaluu waxay yidhahdaan: fadcuu, dee haddaba barya idinku Ilaahay idan abuurtay barya. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada yeedhmadeedu may ahaanin ilaa fii dalaali, baadin weeye. Ahlu naarka yeedhmadooda iyo ducadooda wax kama jiraan. Innaa lanansuru rusulana, rusushayadaanu u hiilinaynaa, iyo waladiina aamanuu, kuwa muminiinta baanu, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya ugu hiilinaynaa, iyo wa yowma yaquumu lashhaad, maalinta ay maragyadu istaagayaan, ay markhaatiyadu imanayaan, nebi waliba ummadiisii uu ku markhaati kacay, ku kastoo markhaati Ilaahay hortiisa furayana uu furayo, maalintaas na waanu u hiilinaynaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maalintaa la galayo Ilaahay wuu uga aari kuwii dhibaateeyey adduunyada, laakiin sidee baa Ilaahay rusushiisa ugu hiilinaya? Ile mararka qaar waxaa jirta rusul la dilay, rusul markaa waxba ka qaban kari waayeen, iskaga qaxayba dadkoodu, sida Nebi Ibraahim oo kale. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa kharaja makhraj alghaalib, yacni haaliban rususha badankooda Ilaahay waa u gargaaraa. Marka la imtixaamana waa ibtilaa min Allah, Ilaahay baa imtixaamaya sabr iyo ilaa waxba Ilaahay kuma inuu dhulka ugu rogo waxabe wuu imtixaamaya. Culamada qaarkoodna waxay ku ishkaalka ku daweynayaan ama ay ku khulaasaynayaan, ay kaga jawaabayaan: innaa lanansuru rusulana waxa weeyaan wixii diintooda iyo la xidhiidha la halmaala, ciddii wax yeeshaana kama dambaysaba. Qofka nebi dila ama dhibaateeya ma sii tanaado, markiiba isagana Ilaahay cuqubuhu jaraayo, cuquuba ku dhaca. Yowma laa yanfacu aalimiina, maalinta aanay daalimiinta anfacayn, macdiratuhum, cudurdaarkoodu aanu anfacayn, walahum lacnatu, lacnad bay leeyihiin, walahum suu daari, daarta xunna way leeyihiin maalintaasi. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa baanu siinay hanuunkii, wa awrathnaa bani Israa'iilana waxaanu dhaxashiinay alkitaaba baanu dhaxashiinay huda, hanuun xaal uu yahay, iyo wadikraa waana liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Fasbir, Nabi Maxamed, sabir, ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisu dhab wey. Wastakfir lidanbika, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa dembigaaga oo wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix huf oo nasah, bixamdi rabbika, maca xamdi rabbika, Rabbigaa mahadii lala qabo, bilcashiyi gelinka dambe iyo walibkaari gelinka horeba tasbiixso. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku doodaya, ku murmaya, ay liyubtiluuna, si ay baatil uga dhigaan, bigayri sultaanin, xujo la'aana ku doodaya, ataahum waxa u yimiday in fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, kuma jira laabahooga, ilaa kibrun, kibir iyo isweynin mooyaane, maa hum bibaaligiihi, oo aanay gaadhaynin, weynayn isweyweynayaan, isweynayn aanay gaadhaynin. Fastacid billaahi, Ilaahi tabaaraka wa tacaala ka magan gal, inahu alla huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa wax arka oo maqal badan, tabaaraka wa tacaala arag badan. Xaasidnima qaaday oo qalbigoogii ka buuxda. La khalqu samaawaati waalardi, abuurka cirka iyo dhulka ayaa akbaru ka weyn min khalqi naasi, dadka abuurkooda baa Ilaahay. Walaakina akthara naasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, sidaa uma garanayaan, waxay moodayaan inay iyaga abuurkoodu mucjiso u yahay oo Ilaahay uu ku culusiyey tabaaraka wa tacala. Wamaa yastawi alacmaa, ma sina kii indhaha lahaa, iyo walbasiiru, kii wax arkaya, waladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwii camalka suuban samaynayay, iyo walal musii'u, kii xuma samaynayay, intaasi ma sina. Qaliilan maa, in aada iyo aada yar baa tatadakaruuna, waantowdaano aada wax fahamtaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina saacata, qiyaamadu, la aatiyatu, mid imanaysa weeye, laa rayba, ay shakina, fiihaa, ay fii ityaanihaa, imaanshaheeda kuma sugnaanin, walaakina aktara naasi, dadka badankoodu, laa yuuminuuna, sidaa rumayn maayaan. Waqaala rabbukum, rabbigii wuxuu uhi: udcuunii, barya, astajib lakum, aan idin ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna can cibaadatii, iska weyneeya markaa cibaadadayda iyo baryadayda iska weyneeya, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dulaysan. Allah alle alladii, allihii weeye, jacala lakum alleyla, habeenka idinka yeelay, sakanan. Haddaynu yeelay sidaan idhaahno, jacalada sideedaba haddaad khalaqa ku fasirtana mafcuul keliya u baahataa, jacala haddaad yacni sayaro ka dhigtana Ilaahay wuu ka yeelay, laba mafcuul bay u baahataa. Marka haddaynu marno Allahu aladii khalaqa, jacala bimacnaa khalaqa, mafcuul keliya u baahanaysa, oo maxaynu leenahay? Allahu alle alladii, allihii weeye, jacala bimacnaa khalaqa, lakum idin abuuray, alleyla, habeenkii buu idin abuuray, litaskunuu fiihi, si aad dhexdiisa ugu xasishaan wahugoodhay. Markaa jacalada bimacnaa sayara haddaan ka dhigna laba mafcuul bay u baahanaysaa, kalabaad baynu qadarayna. Allahu alle alladii, Ilaahay weeye, jacala bimacnaa ka yeelay, lakum idinka, alleyla, habeenkii, sakanan idinka yeelay baynu leenahay, mafcuulka labaad bay u baahanaysa.
Litaskunuu fiihi, si aad ugu xasishaan. Wanahaara, maalintiina, mubsiran, mid wax arkayo oo maalinkiibaa wax arkaya baa lagu leeya, yani dhexdiisa wax arkaya baa loo jeeda. Ina Allaha laduu fadli, fadli mid saaxiiba weeye, cala naasi, dadka dushooda, walaakina akthara naasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay mahadnaq maayaan. Dalikum Allahu rabbakum, dalikum kiinaasi nicmadaa idin galay, Allahu Alle weeye, rabbukum, rabbigiina idin abuurtay weeye, khaaliqu kulli shay, wax walbana abuuray, laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooye. Fa annaa, halkeegaa, tu'fakuuna ay tusrafuuna, xaqa laydin weydaarinaya. Kadalika, sidaasaa, yuufaku aladiina, kuwii loo weydaariyaa, kaanuu ahaa, biaayaati illaahi yajxaduuna, aayada Ilaahay kuwa ka madax adayga, kuwaa saas aayadaha Ilaahay loo weydaariyaa baa layidhi. Allahu alle alladii allihii weeye jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay, qaraaran, meel lagu sugnaado, wasamaa, samadiina, binaa'a, idinka dhigay dhis, samadiina dhis baa Alla idinka dhigay oo kaa idinka sarraysiiyey. Wasawarakum, Alla uu idin sawireeyo, fa axsana suwarakum, sawirkiinu Alla hagaajiyey oo qurux badnaysiiyey. Warasaqakum min adayibaati, wanaagiisu Alla idinku arsaaqay. Dalikum Allahu, dalikum kiinaa saa idin abuuray, saa idin qurxiyey, saa idin arsaaqay, Allahu Alla wey, rabbukum wey. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa baraka batay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa baa baraka batae. Huwa Ilaahay alxayu, Allaha nool weeye, xayaatan kaamilatan abadiyatan laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuuh. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooye. Fadcuuhu, Alla barya, mukhlisiina xaala aatihiin kuwa Ilaahay diinta u keliyeelaya, mukhlisiina xaala aatihiin kuwa u gaaryeelaya, lahu lilaahi, Ilaahay addiina, diinka u gaaryeelaya. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Qul, Nabi Maxamed, waxaad tidhaahdaa: innii nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabuda, aladiina tadcuuna min duuni illahi, Alla sukadii waxaad caabudanaysaan. Lamaa jaa'anii albayinaatu, markii ay iga yimaadeen aayadaha cadcad min rabbi, xagga Rabbiga ay iga yimaadeen, waxyigu igu soo degay, waa la iga reebay inaan sanamyo caabudo. Wa umirtu, waxaa lay faray, an uslima lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansamo. Huwa Ilaahay loo hogaansamayaa aladii allihii weeye khalaqakum, idinka abuuray, min turaabin, ciid idinka abuuray, uma min nudfatin, nudfa idinka abuuray, candhuuf, uma min calaqatin, haddana xinjir yar idinka abuuray, uma yukhrijukum, idin soo saaray, tiflan, idinkoo carruur, uma litabluguu ashuddakum, dabadeeta si aad u gaadhaan adaygiinna oo dad dhammaystiran u noqotaan, uma litakuunuu, deeta si aad u noqotaan ayuu Alla idin abuuray, shuyuukhan, dad markaa gaboobay oo da'. Wa minkum, waxaa idinka mid a, man mid baa idinka mid a, yutawafaa, la oofsanaya, min qablu, intaa ka hor, intaanu sheekhba gaadhin iyo nin odaya intaanu gaadhin. Zacmatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadibu dabiiba. Baa gabadh buu sheegayayo, wuxuu malaa adeer ku tiriyo, odayduna waa kuwan adeer, markay habluhu ku yidhahdaan iska naca. Wuxuu yidhi: zacmatnii shaykhan, odaybay igu sheegaysaa buuri, walastu bishaykhin, ana odaybay. Inama shaykhu man yadibu dabiiba, sheekha ninka usha ku tugmaya lalaan walbaa sitaa buu leeyahay, iskaafinayaa ma arkaysa. Marka da'da la iska wada diidayo, sheekh waxaa loogu yidhi qofku markuu gaboobo ama weynaado. Ninka diinta yaqaanana waxaa sheekh loo idhaahdo wuxuu ka shabahaa baa layidhi ninkaa odayga ah ee waayo aragnimadu ay geyeysiisay inuu aayar cagta markuu dhigayo eego oo si fiican ugu socdo. Qofka diinta bartaa ama diinta aqoon fiican u yeeshaa odaygaasuu shabah ku yeeshaa. Markaasaa 20 jirba ha noqdee sheekh baa la yidhaahdaa sidaa. Wa minkum man yutawafaa min qablu, wa minkum waxaa idinka mida, man mid baa idinka mida markoo yutawafaa la oofsado, min qablu, hore intaanu sheekhba gaadhin, walitabluguu ajalan musaman, si aad u gaadhaan muddo magacaaba oo Ilaahay idin magacaabay oad ku gabagaboobaysaan ood ku dhimanaysaan, walacallakum tacqiluuna, si aad caqli u yeelataan ayaa Ilaahay waxooga muddaa idin siiyaa ood wax fahantaan. Huwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aladii yuxyii wa yumiitu, waa Ilaah wax dila wax nooleeya. Faidaa qadaa amran, marka arrin uu dhammeeyo xukumana, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku idhahdaa kun ahaw, fayakuunu, markaasuu markiiba ahaada wixii Ilaahay yidhi ahaw. Alam tara, miyaad arkin, Nebi Maxamed, ila aladiina kuwa yujaadiluuna ka doodaya fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaah, annaa yusrafuuna, ay kayfa yusrafuuna, sidee xaqa loo weydaarinaya. Aladiina kuwii kadabuu bilkitaabi, kitaabka Ilaahay usoo dejiyey bay beeniyeen, wabimaa arsalnaa bihi rusulanaa, iyo wixii aan rususheeda la soo dirnay bay beeniyeen. Fasawfa yaclamuuna, hadhow bay garan doonaan. Id waqti bay garan doonaan, ama id waqti u xilli ah bay garan doonaan. Al-aglaal, katiinadaha iyo silsiladaha waaweyn, fii acnaaqihim, qoortooda ay ku xidhan tahay, wasalaasilu, silsiladaha, yusxabuuna, lagu jiidayo, ay hum iyagaa lagu jiidayaa, filxamiimi, biyo kulul dhexdeed, uma fi nnaari, dabadeeta naartaa, yusjaruuna, lagu shidi doonaa. Uma qiila lahum, waxaa lagu odhan doonaa: aynamaa kuntum tushrikuuna, war waxaad Ilaahay la shirki yeeli jirteen maye? Waladeeg intay Qur-aan kusoo noqnoqonayso. Asalka Qur-aanku wuxuu ku qotomay ayuu mar walba dhinac ka istaagaya.
Marba dhinaca ka istaagaya, marba dhinaca ka istaagaya, waa Ilaahay keligii caabuda, waxa kale la joojiya. Tawxiid diinta lagu sheegayaa waa halkaas bay wada sugan tahay. Masalada haddii la isla qaato oo la isla garto Ilaahay keligii la caabudo, asnaamtan iyo shirkiyaadkan iyo waxaana faraha laga qaado, kadib waddadu waxay noqonaysaa wixii ka farcamaa tawxiidka, waa diintii kale oo dhan. Intaa hadda laakiin masaladaasi kaa qurunsan tahay ood Ilaahay cibaadadu xaq uu lahaa aad wax kala daba wado, wax kaloo la isugu imanayaa ma jiro. Qur-aanku arrintaas wuxuu aada xoogga u saaray. Min duuni illaahi, alla sokadii wixii aad caabudayseen. Qaal uma qiila lahum, waxaa lagu idhahdaa: ayna maa kuntum tushrikuuna, waxaad Ilaahay sokadii caabudayseen meeye? Min duuni illaahi, alla sokadii. Qaaluu, waxay idhahdaan: dalluu cannaa, way naga lumeen wixii baanu weynayba. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, waxbaba maanaan caabudi jirin, wayba dafiraanba. Kadaalika sidaasaa yudilu llahu, alla u lumiyaa, alkaafiriina, gaalada. Bal waxay idhaahdaan: lam nakun, maba anaan ahayn, nadcuu kuwa barya, min qablu, hore, shay-an, waxbaba Ilaahay maanaan la baryi jirin. Kadaalika yudilu llahu alkaafiriina, sidaasaa alla gaalada u lumiyaa. Daalikum kiinaasi bimaa kuntum, waa waxaad ahaydeen, tafraxuuna, kuwa farxad kibra, fil ardi, dhulka ku farxad kibra, bigayri alxaqi, si aan xaq ahayn ugu farxad kibro oo farxaddiinu ay gaadha inaad xaq kala dulmidaan. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, iyo wixii aad ku qooqayseen, la farxad kibrayseen adduunyadii weeye baa la leeyahay ciqaabkeeda. Udkhuluu, gala baa la yidhaha, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, xaalaad ku waaraysaan. Fabi'sa, waxaa xumaada yeeshay oo baas yeeshay, mathwa almutakabiriina, kuwa isweyweyneeye hoygooda ayaa mathwaahu, hoygoogaasaa baas yeeshay baa Ilaahay yidhi. Fasbir, sabir, Nabi Maxamedow, ina wacd Allaahi, ballanka alle, xaqun, xaq mid dhaba weeye. Fa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusino, bacda aladii naciduhum, waxaanu u yaboohnay qaarka, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno, fa ilaynaa yurjacuuna, dee annagu bay noo soo noqon doonaa. Waa labadaa mid un. Ina wacd Allaahi xaqun, fa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Waxaan Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa ku yaboohaya lale waa laydin cadaabi iyo waxaa idinku dhici doonaa aayaad Ilaahay iyo ciqaab baa idinku dhici, in kaa la tuso oo adoo dhex jooga Nebi Maxamed wax lagu soo hurgufo, dhagaxaan lagu soo daadiyo, aw natawafayannaka, ama meene annagoo waxba ciqaabinin adigu Nebi Maxamed oo lagu oofsado. Labada jeerba fa ilaynaa yurjacuun, xagga Alla u dambayn doona. Walaqad arsalnaa rusula, wallahi laqad arsalnaa, waanu dirnay, rusula, rusul baanu dirnay, min qablika, adiga hortaa. Minhum, waxaa ka mid ahaa rususha, man, mid baa ka mid ahaa, manka oo qasasnaa calayka, aanu kaaga qisoon. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ahaa, man lam naqsus calayka, mid aanan kaaga qisoon baa ka mid ahaa. Wamaa kaana rasuul, rasuul umay ahaanin oo ma habboonin, an yatii biaayatin, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, Ilaahay oo ogolaada mooye. Faidaa jaa amrullaahi, amar Ilaahi markuu yimaado, qudiya bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumi addoomaha. Oo khasira, waxaa ku khasaaray, hunaalika, halkaa wax lagu kala xukumaya, almubtiluuna, kuwa baatilka sheega ee baatilka ka shaqeeya ayaabaa ku lugo-ay oo ku lumay. Allahu alle, alladii, allihii wey, jacala lakum lancaama, nicmooleyda idinka dhigay. Mee khalaqa dhe, mafcuul keliya daba yaala. Jacala lakum lancaama. Allahu alle, alladii, allihii wey, jacala bimacnaa khalaqa lakum, idin abuuray, alancaama, nicmooleydu idin abuuray alleh, litarkabuu minhaa, si aad u fuushaan, wa minhaa ta'kuluuna, iyada aad wax uga cuntaan, walakum fiiha manaaficu baa idinku sugan, walitabluguu calayhaa, si aad ugu gaadhaan, xaajatan, baahi oo fii suduurikum, laabihiina hulaya, dan qalbigaaga ku jirta, gaadiidka aad u fuushaan waa nicmooley. Wa calayhaa, nicmooleyda, iyo wacala fulki, doonyaha ayaa, tuxmaluuna, laydinku qaadaa, iyo baabuurtaba dee, baabuurtana wataa la wato. Wayuriikum, wuu idin tusin doonaa Alla, wuu idin tusin doonaa, aayaatihi, aayaadkiisa wax ka midna Alla wuu idin tusin doonaa. Hadda baabuurtaaba ka mid a iyo gujisyada iyo diyaaradaha iyo waxaa kale la wataaba waa ka mid. Fa aya aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay keebaa, tunkiruuna, aad inkiraysaan oo diidantihiin? Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fil ardi, dhulka miyaanay soconin baa Ilaahay yidhi, fayanduruu, ay eegaan deeta, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyay cidhibtoodu say noqotay. Kaanuu, waxay ahaayeen, aksara minhum, kuwo ka badan iyaga, wa ashadda quwatan, ka awood badan, wa aahaaran fi lardi, ay waa icmaaran fi dhulka, camiritaan ay camiraan way uga badnaayeen, oo camaruha akthara mima camaruha. Fama dhis hadday noqoto iyo camiraad kale hadday noqoto, iyagaa uga badnaayo, quuro dhaba kuwa guryo ka dhigay siday soo wareynay suuradaba. Famaa agnaa canhum, waxba kama tarin, maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasban jireen. Falamaa jaathum rusuluhum bilbayinaat, markii rusushoodii ay ula timid aayadii cadcadaa, farixuu, waxay ku farax kibireen, bimaa cindahum min alcilmi, wixii agtooda yaallay, oo fii zacmihim, say sheeganayeen, aqoon baanu leenahay inteedaan ku filan bay idhahdeen. Waxaaqa bihim, waxa ku habsaday oo ku dumay, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay dheeldheelayeen ku ciyaarayeen baa iskuweer ka qabtay baa la yidhi ku dumay. Falamaa ra'uu ba'sanaa, markay baaskayaga iyo cadaadkayaga arkeen baa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aaminaa billaahi, Ilaahay baanu keligii rumaynay, waxdahu, keligii Alleh, wa kafarnaa, waanu ka gaaloobinay, bimaa kunnaa bihi mushrikiina, waxaanu Ilaahay keligii la caabudi jirnay. Afalam yakun, falam yakun, nuuntii waxaa loo xadfay waa litakfiif iyo falam yakun, shanigu muu ahaanin, yanfacuhum, Mid uu anfaco iimaanuhum iimaankoogu lamaa ra'w ba'sanaa markay arkeen ba'sigeega iyo ciqaabkeega. Sunnat Allaahi sanna Ilaahay uu jireeyey sunnat Allah sunnihii Alle allatii sunnaha oo qad khalat fii cibaadii addoomihiisii hore ku tagtay oo ahayd ciddii aan dee iimaankeedu anficin ee iimaankeeda aan hore u qaadan dib ka anfici maayo. Lamaa ra'w ba'sanaa inta nabadqabka lagu jiro cidda nebi raaci weyda markay cadaabku yimaado iimaankoogu anfici maayo. Sidaa weeye sunnada Alleh allatii qad khalat fii cibaadihi addoomihiisii ku hormartay. Wa khasira hunaalika halkaa waxaa ku khasaaray alkaafiruuna gaaladii baa ku khasaaray. Suuratu Fusilat weeye. Fusilat waa makiya, tartiibteedu waa 41 suuradda ah, aayadaheedu waa 54 aayadood, kelmadaheedu 796, xuruufteedu waa 3282. Suuratu Kaafir bay ka dambeysay xagga soo degitaanka, suuratu Shuurana way ka soo horreysay. Bartaa ay u taalla musxafka unbaa nusuulkeeduna ah. Arrintaa waan sharaxnay, ku soo celin mayno insha Allah. Way kala duwan tahay nusuulka iyo tartiibka suuraduhu siday Nebi Maxamed ku soo degayeen calayhi salaatu wasalaam uguma qorna kitaabka oo isuguma xigxigaan. Ee saxaabadiisa wuxuu ku lahaa taa qaado, taa ku xigsiya, taana taa ku xigsiya, kitaabul waxyiga isku xigsiin jiray. Markaa markay u soo degeen tusaale ahaan iminka waxaa qur-aanka ugu soo hordegtay Iqra' bismi rabbika alladii khalaq, soo maaha? Ee kitaabka uguma horeyso oo loogumana suuraddii ugu horreysay soo degtay Iqra'eeda ka bilaaba xaggaas ku taala juscam. Marka saas qur-aanku ugu habaysan yahay. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa macnaheeda garanaya. Tanziilulkitaabi fi hada kani tanziilulkitaabi soo dejintii kitaabka ay tanziilu ay munazal mid la soo dejiyey weyn min araxmaan araxiimi, Allah raxmaanka naxariistiisu ballaarantay, arraxiimi naxariista gaarka ale muminiinta si gaara u dhaqaaleeya, si gaara ugu naxariista. Soo dejintii kitaabkiisa uu soo dejiyey weeyaan kitaab ay hada kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo fusilat aayaatuhu aayaadkiisa la kala saarsaaray. Qur'aanan carabiyan xaal yahay qur'aan carabiya liqowmin yaclamuuna qolyo garanayana Alla tabaaraka watacaala uu soo dejiyey. Bashiiran xaal yahay mid bishaareynaya, wanadiiran mid digaya uu yahay. Faacrada aktaruhum badankood uga jeesteen, fahum laa yasmacuuna maqliba maayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyadeedu fii akinatin mid dabool saaran yahay weeye, dabool baa ku fur baa ku go-an. Mimaa tadcuuna ilayhi waxaad noogu baaqaysa Nebi Maxamedow waabanu ka dhaga xidhanna. Wa fii aadaanina dhagaha iyagana waqrun culays baa ku jira bay yidhahdeen. Wamin beynina annaga iyo wa beynika adigana xijaabun taag baa inoo dhexeeya. Facmal inanaa caamiluun waa gebageba moogta shaqee annagu waanu shaqaysananaa ina kala dhaqaaji saasay leeyihin. Wax ay reebeen ma jiro, waan waan iyo xaggee agaynu isugu nimaadnaa ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow inamaa ana basharun qofun baan ahay milukum idinkeeda oo kale ah yuuxaa ilaya loo waxyooday annamaa ilaahukum ilaahun waaxid waar ilaahayna idin abuurtay waa ilaah keliya fastaqiimuu ku toosnaada ilayhi ilallah ilaaha ku toosnaada dariiqiisa wastakfiruuhu dembi dhaaf weydiista waweylu hoog lilmushrikiina gaalo u sugnaaday ka daaya hagaaloobina albaabada haynoo kala xidhine may inoo kala xidhay waa waxaad ka heshaan. Marka aladiina kuwa weeye gaaladu laa mushrikiintu laa yu'tuuna zakaata zakada aan bixinayn wahum bilaakhirati hum kaafiruuna aakhirana ka gaaloobay. In aladiina kuwa aamanuu ilaahay rumeeye wacamiluu saalixaati camalada subsuuban sameeyey lahum ajrun ajar bay leeyihin hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin aan kala go'aynin abaal aan kala go'ayn ayay Ilaahay hortiisa ku leeyihiin baa laleeyahay. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamed waa inakum idinku la takfuruuna miyaad ka gaaloobaysaan biladii allihii akhraja alarda dhulka abuuray fii yowmeyni laba maalmood ku abuuray dhulka gebigiisaba laba maalmood baa Ilaahay ku abuuray. Watajcaluuna lahu Ilaahay miyaad u yeelaysaan andaadan ilaahyo kala barbar dhigaysaan daalika allahaasi rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigood weeyaan. Wajacala alla wuxuu yeelay tabaaraka watacaala fiihaa dhulka dhexdeedii rawaasiya buura ku qotoma min fawqihaa dusheedu alla ka yeelay. Wa baaraka Ilaahay uu barakeeyey fiihaa dhulka u barakeeyey waa maxay? Ay kahara khayraha wanaaggeedu farabadiyey. Mise geed baa ku yaal, intee biyo ah dul qulqulaya, mise xoolaa ku nool, maxaa Ilaahay macdan duldhigay, maxaa Ilaahay barwaaqo duldhigay, subxaana. Waqadara fiiha alla waa qorsheeyey tabaaraka watacaala aqwaataha quudkeedii baa Ilaahay qorsheeyey fii 4 ayaamin maalmo afara baa Ilaahay ku qorsheeyey. Waxaa ku nool oo dhan waxay kala quudanayaan iyo say u kala qaadanayaan. Sawaa'an lisaa'iliina istawat way dhammaystirantahay afartu sawaa'an dhammaystiran isku mid ah lisaa'iliina ay xaala kownihi uu yahay mid u dhammaystiran lisaa'iliina kuwa weydiinayee doonaya inay cilmi ka helaan sidii Ilaahay waxu abuuray sidaa u sheega baa Ilaahay leeyahay. Waaya ama sawaan xaalo ay tahay mid isku mid a afartaa maalmood oo Ilaahay saa ugu qaybiyey Lisaa'iliina kuwa weydiinayana ay u tahay mid isugu mid oo ay u fahmaan, yacni u ogaadaan. Lisaa'iliina bikhabarihaa, warkeeda cidda warsanaysa. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu u qastiyey dheh, ila samaa'i, samadu u qastiyo, wahiya dukhaanun, iyadoo qiiqa oo gebigeeduba ishaysata. Faqaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi lahaa, wuxuu ku yidhi samadii iyo walal ardi, dhulkiiba wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, kaale, tawcan aw karhan, taa'iciina aw kaarihiina. Waa xaalo masdar oo xaala weeye, idinkoo ama adeecsan ama karaahiyeysan. Qaalataa, waxay yidhahdeen: ataynaa taa'iciina, Ilaah anagoo ku adeecsan baan kuu nimid. Faqadaahunna ay fasayarahunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, 7 samo samadii ka dhigay. Fii yowmeyni, 2 maalmood buu kaga dhigay. Marka halkaa hore ee mufasiriintu waxay leeyihiin wuxuu dhulku ku abuuray fii yowmeyn waa Axad iyo Isniin, 40 cishe kalena uu salaasa iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca. Faqadaahunna sabca samaawaatin, toddobay markaas ku noqonaysaa, afartaa iyo saddexda hore iyo labadan dambe, meel laba hore iyo laba dambe iyo saddex dhexe, waa saas, saddex dhexe. Labadaa hore waxay yidhahdeen marka waa Axad iyo Isniin waay. Faqadaahunna sabca samaawaatin, 7 samuu ka dhigay, fii yowmeyn, 2 maalmood oo kale. Markaas Sabti iyo Axadna waa dhulka, Isniin iyo Salaasana waa cirka iyo inta kale soo haray. Wa awxaa fii kulli samaain, samo walbana Ilaahay wuxuu u waxyooday amrahaa, amarkeedii buu Alla u waxyooday iyo wixii samadaas ay qaabilsanayd. Wazayanaa, waxaanu ku qurxinay asamaa adunyaa, samada sokana, bimasaabiixa, nujuum iyo xidigo ayaanu ku qurxinay baa Ilaahay yidhi, iyo wa xifdan, ilaalin laga ilaaliya shayaadiinta. Daalika, taasi iyo qaabkaa aad arkaysaa, taqdiiru lcasiizi alcaliim, Ilaaha cilmiga badan ee casiiska ah ee sharafta badan leh ee laga adkaanin, cilmiga badan leh, taqdiirkii iyo qadaridii uu wax qadaray weeye. Fain acraduu, hadday jeestaan Nebi Maxamedow, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: andartukum, waan idinka digay, saaciqatan, qayle iyo olol baan idinka digay, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, ololkii qabsaday qoladii reer Caad iyo reer Thamuud, ciqaabkii qabsaday. Id jaa'athum, markii ay u timid arrusul, iyaga ay u timid rusushii, min bayni aydiihim, hortooda, iyo min khalfihim, gadaashooda ay ugaga yimaadeen. Maxay leeyihiin? Anlaa tacbuduu ila Allah, aan Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, Rabbiga hadduu dooni lahaa, ma doonin, la anzala malaa'ikatan, Alle malaa'ig buu noo soo dejin lahaa. Fa innaa bimaa ursiltum bi, waxaa laydinla soo diray, kaafiruuna, waanu ka gaalownay bay ku yidhahdeen rusushii. Faama Caadun, reer Caad miyaa, fastakbaruu, way isweyneeyeen, fil ardi, dhulka isku weyneeyeen, bikayri alxaqi, xaqdarra isugu weyneeyeen. Markaa way kalsoomeenoo waxooga niman xoog waaweyn bay ahaayeenoo waa kuwa marka xooggii baa u been sheegay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: man ashaddu minaa quwa, oo yaa naga awood badan? Awalam yarow, miyaanay arkayn buu Ilahay yidhi, ana Allaha aladii khalaqahum, allihii abuurtay, huwa ashaddu minhum quwatan, inuu ka awood baday, miyaanay saa arkayn? Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadaha yaga, yajxaduuna, kuwa ka madaxaday oo dafiray ahaayeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku soo dirnay riixa, dabayl baanu ku soo dirnay, sarsar hanqaraysa, shanqarh. Sarsaran waa dabayl codla weeyaan oo hamaday ah ama hanfi ah, oo kulayl bay wadatay ama qabow bay wadatay, baa lagu fasiray. Dabayl gawda hayso oo hanqaraysa oo shanqaraysa bay ahayd oo dhabanaysa. Fii ayaamin, maalmaanu ku soo dirnay dabayshaa, naxisaatin, la baasaysto, maalmo markaa nuxuusa, Soomaalida laftooda nuxuusu bay yidhaahdaan, waxa la sharaystee la baasaysto weeyaan. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa. Maalmaha la sharaysanaya waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood arbaca bil dambeysay bay ahayd. Oo halkan ay Soomaalida ka keenaan moogtahay, arbaca bil dambeysay waa bisaaradii waa arkaa ee ducaysa. Marka wadaaduun baa meel uga akhriyay baa laga yaabaayo, Israa'iiliyaadkaas bay Soomaaliduna sidaa ku qaayibeen, sidaa ku liqeen, arbaca bil dambaysa inay bilaayo tahay. Laakiin waxba ma aha, daliil male waxaas, maalmaha kale bay la mid tahay. Haddii lagu haleelayo sabti bil horeysa balaaya ku qabsanaysa, arbaca kuma xidhna. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiin, cadaab alkhizyi fi lxayaati dunya, cadaabka markaa dullaynaya, fi lxayaati dunya, nolosha addunya, walcadaabu laakhirati, cadaabka aakhira, akhzaa, dullayn badan. Wahum laa yunsaruuna, loo hiilin maayo baa Ilaahay yidhi. Waamaa Thamuud, nimanka reer Thamuud miyaa, fahadaynaahum, waanu hanuuninay, fastaxabuu, waxay ka jeclaysteen, alcamaa, indhali'yaday ka jeclaysteen, cala alhudaa, hanuunkii. Indhaliyadiina waxa lagu shabahayaa waa markaa waxa weeye waa dalaalkii baadida ayaa lagu sheegaya. Faakadathum, waxaa qabsatay, saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabka ay ilmuhiin, cadaabka wax dulleeya, saaciqadiisii iyo gantaalkiisii, qayladiisii baa qabsaday, waa qacdiisii moogta, waa ismu sawdkii qacdii ka yeedhay cadaabka wax dulleeyaa qabatay baa layidhi. Bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasbanayeen baa waxaas ku helay.
Wanajayna aladiina aamanuu, kuwii baanu badbaadinay Ilaahay rumeeye, wa kaanuu yattaquuna, Allaha abuurtay ka baqi jiray. Wayowma yuxsharu acdaau llah, wadkur Nebi Maxamed waxaad xustaa yowma yuxsharu, maalinta lasoo tubi doono, acdaaullahi, cadowgii Alle, ila naari loo soo tubi doono, fahum yuusacuuna, iyadoo laysu celcelinayo, la kala horhorayo, ciiday ka badan yihiin, xataa idaa maa jaa-uuha, ilaa ay yimaadeen. Marka idaa maa marka ka daba dhacdo waa zaa'id baa la yidhaahdaa. Icraabku bay zaa'id ku tahay, Qur-aankay zaa'id ku tahay ma aha. Oo markaad laqbeynaysa xataa ilaayo idaa goortii maa goortiina guri maysidii, xataa ilaayo idaa maa goortii ubaad odhanaysaa, jaa-uuha ay yimaadeen. Shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacay, samcuhum, maqalkooda, wa absaaruhum, araggooda, wa juluuduhum, iyo jidhkoodii, dubkoodii baa ku markhaati kacay, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Wa qaaluu lijuluudihim, haraggoodii bay ku yidhahdeen, lima shahidtum calaynaa, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen, haraggii wuxuu ku yidhi, antaqana Allahu, Alla naga hadashiiyey, alladii antaqa kulla shay, wax walba ka hadashiiyey. Wahuwa Alla khalaqakum, allihina abuurtay weeye, awala maratin, markii ugu horreysay, wa ilayhi, ilallahi, xagga Allah, turjacuuna, laydin celiy. Wamaa kuntum, ma aydan ahayn, tastatiruuna, kuwa iska astura, an yashhada calaykum, ay min an yashhada calaykum, inay idinku markhaati kici doonaan, samcukum, maqalkiina, walaa absaarukum, araggiina, iyo walaa juluudukum, jirhkiinu toona. Mabaydaan filaynba aayar ummad waxaad doontaa iska samaynayseen baa leeyahay. Mabaydaan islahaynba dhagahan iyo indhahan iyo jirhkan iyo baa idinku markhaati fur. Walaakin danantum, waxaad malayseen, ana Allaha alla laa yaclamu, inaanu ogeyn, kasiira mimaa kuntum tacmaluuna, in badan waxaad shaqaynayseen inaanu ogeyn Alle baad moodayseen. Wadaalikum kaasina inaad mooday, wadaalikum kaa, yani sidaa aad malaynayseen inaan Ilaahay waxba ogeyn, danukum malihiina wey. Marka wadaalikumtu waa mubtada madax bannaan weeye. Wadaalikum kaa danukum malihiina weeye, alladii malahaasoo danantum birabbikum, rabbigii aad ka malaysateen inaanu Alla waxba ogeyn, ardaakum, wuu idin halaagayne. Haddaad doonto ardaakum jumladaa wada socotaad kaga khabri kartaa. Wadaalikum kaas danukum danigiina wey, alladii danigii danantum aad malayseen, birabbikum aad ku malayseen, ardaakum kaydin halaagay wey, saa waad oran karaysaa. Ama wadaalikum kaasi danukum wey, mubtadiya khabarkii waa dhacay, alladii danantum aad malayseen, birabbikum, rabbigiina aad ku malayseen, ardaakum, wuu idin halaagay, fa asbaxtum, waxaad noqoteen, min alkhaasiriina, kuwo ku daraysa aad ka mid noqotay. Fain yasbiruu, hadday sabraan, haddabay naarta ku sabraan, falnaaru mathwan lahum, naartun baa hooyo waa kolley. Waxaanad horeyn horaa loo yeelaa adduunka dhex joogaan. Wain yastactibuu, hadday raaligelin bixiyaan, famaa hum min almuctabiina, kuwa raaligelin laga qaadanaya ma aha. Maalintaa xataa hadday isdhiibaan, cudurdaartaan, cudurdaar ma shaqaynayo. Waqayadnaa lahum, waxaanu ku sababnay, quranaa'a, kuwo ku xidhiidha iyaga oo qariin u ah. Fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen, maa bayna aydihim, wixii ka horreeyey, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyey bay u qurxiyeen, adduunyadii bay ku wareeriyeen. Xaqa calayhim alqowlu, waxaa ku dhaboobay hadalkii, alqowlu fi lcadaab wey, Ilaahay ciqaabaya ku dhow, fii umamin maca umamin, ummada macood oo qad khalat min qablihim, iyaga ka horreysay ayaabay ku dhowowday, iyaguna kuwa ummadihii hore lagu dari doono, la ciqaabi doono, oo min aljinni, ummadaha ka horreeya, min aljinni iyo walinsi, jini insi bale. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen, khaasiriina, kuwa ku daraystay bay ahaayeen. Waqaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay yidhahdeen, laa tasmacuu lihada alqur'aan, waar Qur-aankan ha dhegaysanina, walqow fiih, ku qulbiya wey, ku qayliya. Walqow fiih waa maxay? Marka Qur-aan la akhriyo idinkuna oo ku dhahweyna ku qayliya. Subxaan lacallakum taglibuuna, bal si aad idinku uga qaalib noqotaan oo marka oo oodiinaas ay Qur-aanka oo qarisaba. Falanudiiqan weligeed wax sii soo jiray moogtay. Dadka qaar baa marka laga gar helay arkaan hawsha inay fashilmayso, hawsha laga wato markuu arko ayuu kharibaya oo dad isku kaxayayaa, wixiiba u waalayaa si markaa aan looga garhelin, tiyo kale sameynaya. Falanudiiqana aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baanu dhadhansiin doonaa, cadaaban shadiidan, cadaab kulul baanu dhadhansiin doonaa. Walanajziyanahum, waanu ku abaalin, aswa aladii kaanuu yacmaluuna, waxay sameynayeen kiisii u xumaa baa laga abaalin doonaa. Dalika jazaau acdaa'i illaah, taasi waa cadowga Ilaahay abaalkiisii. Hiya, abaalka cadowga Ilaahayna, annaaru wey, lahum fiiha daaru khuldi bay kuleeyihin, daartii lagu waarayay. Lahum fiiha daaru khuldi yujzawna, waana la abaalin doonaa, jazaan, abaalin marin, bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduuna, wixii aayaadka Ilaahay uga madaxdaynayay baa lagu abaalin doonaa. Waqaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, arinaa, na tusi, alladayni, kuwii labadii, adallaana, na lumiyey, oo min aljinni walinsi, jini insi ahaa, labadaas na lumiyey, najcalhumaa, aanu yeelo, taxta aqdaamina, lugaha iyaga hoostooda sidaa ugu istaagni, liyakuunaa, si ay u noqdaan, min alasfaliina, kuwa hoosta mareen ku istaagno, saasay odhanayaan. Laakiin waa goora cad oo waxba taray. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi, rabbuna Allah, rabbuna Allah, rabbiga Ilaahay weeye, uma istaqaamuu, toosnaaday, tatanazalu calayhim, waxaa kusoo degi doontaa marar kala dadambeeya. Tatanazalu ficilku sidoo tusinayo waa nusuul bacda nusuul, marba malaa'ig baa usoo degaysa. Allaa takhaafuu bay ku leeyihin, bianlaa takhaafuu, ha baqanina, walaa taxsanuu, ha werwerina.
Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii laydin yaboohi jiray. Naxnu awliyaaukum baanu nahay fi lxayaati dunyaa, adduunyada annaga awliya iyo xigtaydin ahay. Wa fi laakhira, aakhirana annagu baa xigtaydin oo dad wanaagsan baad ahaydeen, waxaad ahaydeen dee xulkii iyo awliyadii Ilaahay. Walakum fiihaa, jannada waxaad ku leedihin, maa tashtahii anfusukum, nafiin waxay doonto. Walakum, waxaad ku leedihiin jannada, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa tadacuuna, waxa aad sheegataan waad leedihiin. Nusulan, dejin wey, martisoor, min gafuurin raxiimin, Ilaah tabaaraka wa tacaala dembiga dhaafee naxariista martisooridiisii wey. Waman axsanu, yaa ka hadal toosan, waman axsanu qowla, yaa ka hadal wanaagsan, miman mid manka oo dacaa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ugu baaqay, ay ilaa cibaadati illahi, dadka ugu baaqay, wacamila, sameeyey, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey, waqaala, yidhi, inanii min almuslimiina. Ah camalan tabaad qadariyi, inanii min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah yidhi, oo camalkiina la yimid, kaa yaa ka camal wanaagsan baa Ilaahay. Walaa tastawii, ma sina, alxasanatu, xasanadu ma wanaagsana, wala sayi. Markaa wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, shardi waxay u tahay man axsanu qowla miman dacaa, qofka dacwadda dadka u sheegaya dee waa inuu isagu ku horeeyo. Markuu dadka runta sheega le, waa inuu isagu runta sheego, waa sidaas weeye. Sadaqa la baxa, dee waa inuu isagu la baxo. Camila saalixa, isaguna waa inuu camalka la yimaado. Isagu haddaanu camalkii la imanaynin, dadka haddana wanaagga ma fari karaa? Isagoo xumihii samaynaya dadka ma ka reebi karaa? Culamadu waxay u badan yihiin haa, nacam bay yidhaha. Alamru bilmacruuf annahyi can lmunkar waa ruknu saadis min arkaan aliimaan, waa rukniga lixaad bay yidhahaan. Haddii shanta arkaan islaam haddii rukni lixaad lagu darayo, wuxuu noqon lahaa alamru bilmacruuf annahyu can lmunkar. Sidaa darteed kuwa khamriga wada cabaya baa lagu leeyahay, dhowr khamri wada cabaya, haddii mar kamid Ilaahay xasuusto oo aakhira xasuusto, waa inuu idhaahdaa war nimo waaweyn baynu inuu Ilaahay ka yaabo, inuu khamriga iska dayo, waa inu ka reeba baa lagu leeyahay. Oo iyagoo xataa wada cabaya, nahyi can lmunkar waa inuu la yimaado, amr bilmacruuf waa inuu la yimaado, waa inuu war naga kiciya meesha aynu salaada tukanay. Walaa tastawi alxasanatu, ma sina, iyo wala sayi'atu, idfac bilatii hiya axsanu. Walaa tastawi, ma sina, alxasanatu, alficlatu alxasanatu, wax wanaagsan la sameeyo, wala sayi'atu, iyo ficlo xun ma sina. Idfac, ku riix, bilatii hiya axsanatu, wanaagsan. Faida aladii baynaka, waxaad arki doontaa ka adiga iyo wa baynahu, ka adiga iyo dhexdiisa, dhexdiina ay ahaatay. Faida aladii, waaba kii oo baynaka, adiga iyo wa baynahu, dhexdiina, cadaawatun, cadaawadi ay ahayd, kaanahu weliyun xamiimun, isagood moodo xigto weliba kuu dhow, aad kugu dhow, qaraabo ku ah. Yani qofku markuu wax xun kugu sameeyo, wax wanaagsan kaga jawaab. Ka kelmad xun ku yidhahdaa, kelmad fiican ugu jawaab, waa kugu jeclaan. Abu Xaniifa kuu soo diray baa la yidhi, imaamkii weynaa ayaa wuxuu yiri sunnaha Abu Xaniifa ma haysto. Dabeeta Abu Xaniifa kaga qaadqaada, Abu Xaniifa sidanaa tahay, diintaad ku ciyaartaa. Abu Xaniifa uma jawaab, uu eegaa, u dhegaystaa. Haye, dee axaadiista ma qaadatid, caynkanaa tahay, waxaa tahay mutasaahil, diintaad fudaydsataa. Uu iska dhegaysanaya Abu Xaniifa, kabihiisii buu qaatay, u daba socdaa isna, intaa bacay ula daba socdaa. Alaa tattaqillah yaa caduw Allah, u hay Ilaah cadowgiisaa tahay, maxay baa tahay? Abu Xaniifana kama qasnaba, gurigiisii buu hor istaagay, kiina uu daba socdaa weli, albaabkiisii buu soo istaagay Abu Xaniifa. Intuu yar eegay buu ma dhamaysani, mamaan ku yarsiga mise gurigaygaan galaa? Wuu isla khajilay ninkii, subxaana Allah. Wuu u dhool caddeeyey Abu Xaniifa, wuxuu ku waraadhe maan dhamaysatay niyo mise gurigaygaan iska galaa? Soomaalidu dhiiggaa ku karsanayo, beri hore dagaalami lahaayeen. Ninkii uu isla khajilay dabadeed, wallaahi ninkaasi wii dulqaadka intaa leegi waa caalim, kaanahu weliyun xamiim, ardaydiisu ka mid noqday marka. Wamaa yulaqaaha, lama kulmiyo khaslada xamiidada, alkhasla alxamiida oo ah wixii xuna lagu sameynaya inaad wanaag kaga jawaabta, lama kulmiyo, ila aladiina sabaruu, walaadee kuwa sabray unbaa yeesha. Qofka sabirka bartee naftiisa ka adkaada unbaa sidaa yeeli kara. Wamaa yulaqaaha, lama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiimin, qof dheef weyn la mooye adduun iyo aakhira. Macruuf wey taas, xadith, istijaaba, natiija. Waqti baanan u hayne, adduunyada gebigeedaba intaas ka timaada. Waxa balaayo dhacayso oo dhan waa xadith, action baa dhacaya, kadibna qofkii istijaaba, actionkaas ka jawaabaya, natiija equal result baa soo baxay, natiijaa soo baxaysa. Hadduu qofku ka fiirsan lahaa markuu xadadku dhaco jawaabadiisa uu ka jawaabaya, hadduu ka fiirsan lahaa, natiijada ka timaada way timaada inta. Sidaa darteed baa Nebigu sala Allahu alay wasalam saddex jeer wuxuu ku celceliyay: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waxaad iska saartaa waxaa la yidhaahdo irbad isku middhoowar la yidhaahdo, haba iswareerin. Hadaad saa u noolaato, buug dhan baa laga qoro la yidhaahdo buug cajiiba, fan laa mubaalaa, inaad u noolaato si ismalura ah, xataa haddaad dadka diin u sheegayso, aayar un sheeg bilaa dhibaato, waa diinta qaata, haday qaataan naa qaataan, haddii kale wax kaga gelin adiga naftaa iska qaadin, aaya si qabow noolo, si qabow.
Ilaa duu xadin cadiimin ku dheef weyne mooye ku kale lalama kulmiyo. Waimaa yansaqannaka hadduu gugujiyo ku waswaasiya ashaydaanu shaydaankii nasquhu gugujin hadduu gugujiyo, fastacid billaahi ilaahay ka magangal, inahu alle huwa samiicu lcaliim, waa ilaah maqalka badan cilmiga badan oo shaydaanka kaaga filaan. Min aayaatihi aayaadka ilaahay buu ka mid ahaaday alleylu habeenkii wanahaaru maalintii washamsu cadceedii walqamaru dayaxi. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi cadceedda walaa lilqamari iyo dayaxa toona, wasjuduu lilah ilaahay u sujuuda alladii khalaqahunna abuurtay in kuntum iyaahu tacbuduuna haddaad alla caabudaysaan. Fain istakbaruu hadday isweynayaan Nebi Maxamedow, faladiina cinda rabbika kuwa rabbiga agtiisa ahaaday yusabixuuna lahu bileyli habeenkii bay u tasbiixsadaan iyo wanahaari maalintiiba oo malaa'igtii, wahum laa yasamuuna kama daalaan. Wa min aayaatihi aayaadka ilaahay waxaa ka mid ah annaka tara larda dhulka inaad arkaysa khaashicatan xaal ay tahay mid markaa khushuucday, qallashay baa loo jeedaa. Qallalan dhulku markuu khushuucaya waa markuu qallalo. Qallalan tara larda dhulkii baad arkaysaa khaashicatan iyadoo qallashay. Fa idaa anzalnaa calayhaa markaanu kusoo dejino almaa biyihii ihtasat way dhaqdhaqaaqaysaa dhulkii, warabat way soo foodhacaysaa, kor bay usoo kacaysaa oo dhulkii nabnaa ayaaba ciiddii markii biyihii cabto ayay soo yar foodhacaysaa oo wax kasoo baxaya dhir baa kasoo baxay. Warabat kor bay noqonaysaa, way foodhacaysaa baa laleeyahay. In aladii allihii axyaaha nooleeyey baa la muxyi lmowtaa waxa dhintay oo dhan la nooleeya, inahu alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla uu awoodaa. In aladiina yulxiduuna kuwa markaa ka leexanaya, in aladiina kuwa yulxiduuna ka leexanaya fii aayaatina ay fii shani aayaatina aayaadka iyaga arrinkooda ka leexanaya, laa yakfawna calayna nagama qarsoona. Afaman yulqaama mid lagu tuuri fi naari naar lagu tuuri baa khayrun wanaagsan ama yaati aaminan mise ka imanaya isagoo nabad qaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Icmaluu maa shi'tum waxaad doontaan sameeya, inahu bimaa tacmaluuna basiir waxaad samaynaysaan baa alla waa arkay. In aladiina kafaruu bidikri kuwa ka gaaloobay dikriga iyo waxyiga, bidikri macna bilwaxyi, lamaa jaaahum markuu u yimiday, wa inahu lakitaabun casiiz. Icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiir. Ina aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay bidikri waxyiga ka gaaloobay, lamaa jaaahum markii uu yimiday kuwii ka gaaloobay weeyaan mulxidiinta lagu sheegaya. Markaa jumlada oo dhammaystiran nacti waxay ka tahay in aladiina hore ama mulxidiinta hore aladiina yulxiduuna hore. Wainahu qur'aankan ila kitaabun casiizun waa kitaab casiiz oo sharaf leh wey, laa ya'tiihi albaatilu baatil kagama yimaado min bayni yadayhi hortiisa walaa min khalfihi gadaasha. Tanziilu soo dejin wey min xakiimin xamiid ilaah xikmad badan tabaaraka wa tacala oo la mahadiyo soo dejintii wey. Maa yuqaalu laka lagaa odhan maayo, maa yuqaalu laka lagugu odhan maayo ilaa maa qad qiila lirusul wixii lagu yiri rusushii oo min qablika adiga kaa horreysay Nebi Maxamed intii hore lagu odhan jirin baa lagugu odhan. Ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin mid dembi dhaaf u saaxiiba wey waduu ciqaabin aliimin cadaab kulul u saaxiiba wey rabbiga. Walow jacalnaahu haddaanu ka yeelno qur'aanan acjamiyan qur'aan acjamiya haddaanu qur'aanka ka yeeli lahayn oo af Ingiriisi ku soo dega ama af Soomaali la qaado, waxay odhan lahaayeen qolada gaalada ee kula joogtay mushrikiinta carbeed lowlaa Fussilat ay hallaa Fussilat maxaa loo cad kala dhigdhig loo caddeeyey waayo aayaatu aayaadkiisa aanu fahanee. Acjamiyun wa carabiyun, acjamiyun qur'aanku macajamiba, wa carabiyun ay wanabiyu nebiguna carabiyun carabiba. Yani qur'aankiina waa cajami, nebigiina waa carabi, ismama qabanayso bay odhan lahaayeen. Dee sababta laysku kii qabadsiiyeyba waa nabiyun carabiyun wa qur'aanun carabiyun mubiin weeyaan. Haye, qul huwa liladiina kuwii waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey hudan hanuun buu yahay wa shifaan caafimaad buu yahay. Waladiina kuwa laa yuuminuuna fi laa yuuminuuna aakhira aan rumaysnayna fii aadaanihim dhegahooga waqrun culays baa ku sugan iyagu maqli maayaan. Wahuwa calayhim wahuwa qur'aankuna calayhim iyaga dushooda caman ay fii caman indhali buu kaga sugaya waa mansuubun binasci khaafid leh way ka indhalaayihiin. Ulaa'ika kuwa yunaadowna waa loogu baaqayaa min makaanin baciidin meel fog baa looga baaqayaa, naar baa looga baaqayaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba baanu siinay fakhtalifa fiihi waa la isku khilaafay. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika walowlaa hallaa walowlaa kalimatun kelmad haddii la la'yahay lama le ee sabaqat min rabbika rabbigaa ka hormartay oo ah in dadkan qiyaamada la kala saari doono laqudiya baynahumaa ba la kala xukumi lahaa beri hore ba la kala saari lahaa ahlu naarkana naar ahlu janna janno. Wa innahum lafii shakin bay kaga sugan yihiin minhu qur'aanka oo muriibin weliba shaki abuurayo khatar badan. Man camila saalixan qofka camal suuba sameeya falinafsihi buu sameeyey, waman asa'a qofka camal xun sameeyana facalayhaa naftiisa dushii bay ahaatay. Wamaa rabbuka rabbigaa muu ahaanin bidallaamin lilcabiidi addoomaha mid dulminaya. Ilayhi ilallaahi alle xaggii baa yuraddu cilmu saacati cilmiga saacadda aqoonteeda loo celiyaa qiyaamada goormay dhacaysaa. Wamaa takhruju min thamaraati midho ma soo baxaan min akmaamiha kumkeeda kama soo baxdo midhuhu. Wamaa taxmilu maxa ma qaada min unhaa wax dhadiga Wamaa taxmilu ma qaada min unthaa mid dhadig caloosha waxba kuma qaado, walaa tadacu mana dhigto oo ma dhasho ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa mooye, tabaaraka wa tacaala. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus Nebi Maxamedow, yowma yunaadiihim maalinta alla ugu dhawaaqi doono: ayna shurakaa'i, aawa wixii aad la wadaajin jirteen Allaha sidan wax u ogeysan oo abuurtay? Qaalu waxay odhanayaan: aadanaaka, Ilaahay oo ku ogeysiinay oo kuu sheegnay, maa minaa nagama mid ah min shahiidin, cid markhaati kacaysa oo arrintaa caddaynaysa Ilaahu nagama mid oo afkaan goosanay bay leeyihin. Qaaluu waa haddaynu u celinaa ahlunaarkii. Qaaluuda waawljamaacaha qaar baa waxay u celiyeen waa shurakadii la caabuday, kuwii la caabuday laftooda baa waxaa odhanayaa: aadanaaka, Ilaahay oo isdhiibnay oo ku ogeysiinay, maa minaa annaga nagama mid aha min shahiidin, mid markhaati ka ah in la caabuday oo ogola nagumaba jira, maan kaan ogol in la caabuday. Wadalla canhum waxaa ka lumaya maa kaanuu yadcuuna min qablu, wixii hore ay u caabudi jireen. Wadannuu waxay u maleeyeen maa lahum min maxiis, inaanay u sugnaanin meel ay u baydhaan. Wadannuu waxay yaqiinsadeen maa lahum inaanu u sugnaanin min maxiisin, meel ay malja, meel ay uga gabadaan cadaabka Alle uga baydhaan inaanu jirin. Danadu bimacnaa ay qaradii weeyaan. Laa yas'amu linsaanu, insaanku kama daalo min ducaai lkhayri, wanaagga baryootamo Ilaahay weydiisto, min ducaai lkhayr, khayrka inuu ku ducaystay wixii wanaag. Wain masahu sharu, haddii balaayo iyo xumaani taabato, fa ya-uusun, mid quusta weeyo, qanuudun sii quusta. Ya-uuska waxaa la dhahaa dushuu ka quustaa, qanuudna qalbiguu ka quustaa weeye. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino, raxmatan naxariis minaa xaggeega ka ahaatay, min bacdi daraa intii dhibaata taabatay kadib, min bacdi daraa dhibaato kadib oo masathu taabatay, la yaquulanna wuxuu idhaha: haadaa lii, intanaa iskale, wanaaggan anaa iskale, anaa laysiiy, waa caqligayga iyo cilmigayga. Wamaa adunnu saacata buu leeyahay, saacaddii u malayn maayo qiyaamadii qaa'imatan inay kiciba. Qiyaamaha iyo waxaa waa la sheeg sheegaa waa markii loo nicmeeyey moogta. Walain rujictu ilaa rabbi, haddiiba ay dhacdo rabbigeena ii celiyana, ina lii cindahu agti Alla agti waxaan ku leeyahay lalxusnaa, jannaan Ilaahay agti ku leeyaho, sida adduunyada ba iigu karaameeyo ba iigu karaameyn, saasay yidhaahdaa. Falanunabi'anna waanu uga warrami oo uga warrami baa Ilahay yidhi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen baanu uga warramiye, waxay ismoodsiiyeen ma aha. Walanudiiqannahum, waanu dhadhansiin doonaa, min cadaabin qaliidin, cadaab kulul baanu dhadhansiin doonaa, waxay ismacaarsiiyeen ma aha. Waidaa ancamnaa, markaanu nicmayna, cala linsaani acrada, waa jeestaa, wana'aa bijaanibihi, dhinaciisu u durkaayo isqalloociyaa weeye, dhacdhinac buu socda sida diigga oo kale. Waidaa masahu sharu, markay balaaya taabato, faduu ducaa'in, waa mid u saaxiib ah baryo, cariidin bimacnaa kathiirin, ducaa fara badan oo fara ballaaran fara ballaaran, maanta oo dhan qawdaa haynaya. Macnaheedu waxa weye marka Ilaahay kuu nicmeeyo dee Ilaahay u mahad. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed: ara'aytum, bal iga warrama, in kaana hadduu yahay Qur'aankani min cindi illaahi, alla agti mid ka yimid, uma kafartum bihi, aad ka gaalowdaan, man adalu, yaa ka baadi badan, miman huwa fii shiqaaqin baciid, mid ku sugan isagu khilaaf uu khilaafayo markaa Ilaahay diintiisii oo weliba fog, khilaaf fog uu ku jiro. Waa taladhaa midigta fog, mid midigta foga yaa ka xun baa Ilaahay. Sanuriihim, waanu tusin doonaa, aayaatina, aayaadka iyagaanu tusin doonaa, fil aafaaqi, jihooyinka kala duwan baanu ka tusin doonaayo, jiha kastaba Ilaahay dee cajaa'ib iyo mucjisaad buu dhigo dhulkiisa ka mid ah, hadday tahay abuur wax Ilaahay abuurtay, nicmooyin Ilaahay dhigtay. Culamada qaar ba waxay leeyihin waa futuuxaadka Islaamka Ilaahay ugu furi doono dhulka. Wa fii anfusihim, nafahooga Ilaahay aayaadka ka tusinaya. Taada ba haddaad u fiirsato cajaa'ib, bal waxaad eegtaa un hal shay oo ka mida jirkaaga, hal un daraasay, ishoo keliya daraasay ama dhegtaba keliya se wax u maqasho, cajaa'ib keligeed baa waxa weeye ah shirkado waaweyn iyo warshado waaweyn oo caalamiya iyadaa ka khatarsan, dhegteeda baa ka khatarsan. Xataa yatabayana lahum, ilaahay uu caddaada, annahu alxaqu, Qur'aankan inuu yahay ka xaqa ah oo Allihii xaqa ah uu soo dejiyey. Awalam yakfi birabbika, awalam yakfi miyaanu ugu filaanin, birabbika ay rabbuka ba'da hore waa sida eh, Rabbigaa miyaanu ku filaanin, annahu calaa kulli shayin shahiid, wax walba markhaati inuu ka yahay. Alaa hooyay baraarugo, innahum iyagu fii miryati shaki bay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankii. Alaa hooyay baraarugo, innahu Ilaahay bikulli shayin wax walba muxiid uu koobay. Suuratu Shuura, suuraddii 42aad ee Qur'aanka weeye. Aayaadkeeduna waxa weeye baa la leeyahay 53 aayadood, kelmadaheedu waa 860, xuruufteeduna waa 3431. Waxay soo degtay Fusilad kadib iyo suuradda Zukruf ka hor, waa bartaa ay taallo nusuulka unbay tartiibkana halkaa ay taallo bay nusuulkana taallo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa ee Arraxiim naxariista gaara lahaa. Magaciisaan ku bilaabayaa Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Cayn siin qof, Ilaahay baa garanaya. Ka dabagee waa fawaatix suur bacda fawaatix suur, way iska daba dhaca.
Kadalika sidaasoo kale baa yuuxii ilayka, Ilaahay kuugu waxyoonayaa, iyo ila aladiina min qablika, kuwa idinka horreeyey. Allahu Ilaahay baa u waxyoonaya, Allihii alcasiizi, casiiska ahaa ee alxakiimi, xikmadda badnaa ayaa u waxyoonaya. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ciryo dhulba waxa ku sugan. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, waa Ilaaha sarreeya, alcadiimu weyn. Takaadu samaawaatu, samaawaatku waxay ku dhowaanayaan bayatafatarna, inay qarqarxaan, min fawqihina, dushooda ay ka dildillaacaan markay Ilaahay aflagaadeeyaan wey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, waxay ku tasbiixsanayaan mahadda Rabbigood, wayastakfiruuna, dembidhaaf bay u weydiinayaan, liman fil ardi, cidda dhulka ku sugan. Alaa hooya, in Allaha alle huwa Ilaahay algafuur, waa Ilaahay dunuubta dhaafay, alraxiim, addoomihiisa u naxariista. Waladiina ittakhaduu, kuwa yeeshay, min duunihi, alla sukadii, awliyaa, xigta yeeshay, Allahu Ilaahay baa xafiidun calayhim, ilaaliya baa le kuwa laftooda Ilaahay ilaaliya, Ilaahay ogyahay halkay maraya. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu dushooda wakiil matiid, Nabi Maxamedow, gaadhsiyo, ha isku xiijinina waay. Wakadalika sidaasaa awxaynaa ilayka, aanu kuugu waxyoonaynaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka watacaala, qur'aanan carabiya, qur'aan carabiya baanu kuugu waxyoonaynaa, litundira, si aad ugu digto, umma alquraa, magaalooyinka magaaladoodii. Umulqura waa Maka weeyaan. Litundira, si aad ugu digto, umma alquraa, magaalada Maka aad ugu digto, iyo waman xawlaha, cidda hareeraheeda. Watundira, aad ugu digto, yowma aljamci, yowma aljamci, maalinta qiyaamada la kulmi doonana aada uga digto, laa rayba fiihi, oo shaki aanu dhexdiisa ahaanin. Yowma aljamci laa rayba fiihi, laa rayba fiihi. Fariiqun kooxi fi ljannati bay ku sugan yihin, wa fariiqun koox kalena fi saciiri, saciiray ku sugan yihin. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, ma doonine, lajacalahum, Alla wuxuu yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliyu Alla ka dhigi lahaa. Lajacalahum, wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan oo waaxidatan buu ka dhigi lahaa Alla, waa labadii mafcuul, Alla saasuu ka dhigi lahaa. Walaakin yudkhilu, Alla wuxuu gelinayaa, man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa, oo waa ciddii waddada saxdaa qabsata. Wadaalimuuna, daalimiintiina, maa lahum, ma sugnaan, min weliyin, cid xigta waa, walaa nasiirun, iyo cidda u gargaarto oo waa ciddii fariimaha Alla ka baydhow. Am ittakhaduu, miyay yeesheen, min duunihi, bal ittakhaduu min duunihi awliyaa bay yeesheen. Fallaahu Alla huwa alweliyu, isagaa xigtaydina, wahuwa yuxyi lmowtaa, wixii dhintayna Allah soo noolay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Alla awooda, qadiiru. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi, shayga dhexdiisa, wamaa ay alladii ikhtalaftum aad isku khilaaftaan, fiihi alladii ama shayga aad dhexdiisa isku khilaaftaan, min shayin wuxuuna, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa Alla u celiya, saasaad ku kala baxaysaa. Daalikum kiinaasi Allahu Alla weye, Rabbii, Rabbigay weeye, calayhi Alle tawakaltu, waan tala saartay, wa ilayhi uniib, Ilaahay baan noqon doona. Waxaana isku qabtaan baa dee xagga Alla ula noqdaan, layskuma habsaamayn, beri hore lagu kala hagaagi. Faatiru samaawaati walardi, Allaha abuuray celiya, jacala lakum min anfusikum, nafiinu idinka yeelay, aswaajan, ooriyo, xaasas iyo dad kala duwan oo rag iyo dumar iyo lab iyo dhadig. Wa min alancaami, nicmooladiina, aswaajan, oori wuxuu ka dhigay Ilaahay lamaane. Yadra'ukum, wuu idinku firdhin oo idinku abuuri, fiihi, dhulka dhexdiisu Alla idinku abuuri, yakhluqukum fiih. Laysa kamilihi, Alla oo kale muu ahaanin, shay-un, waxba muu ahaanin wax lamidii. Huwa Ilaahay asamiicu, waa Ilaah maqalka badan, albasiiru. Kaafka hore waa sida baa la yidhi, laysa kamilihi, Alla wax lamida muu ahaanin baad oranaysa. Qaarkoodna waa ku oran jiray waa mithlu mithli, nafyu mithlu mithli, nafyu bay odhan jireen. Marka tafaasiisheedu waa iska hawl badanaysa, hadda ma haleelayne. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax lamidii ma jiro, sinaba kula mida, walaa fii sifaatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii sharcihi, waxbaba cid kula midi ma jiro. Lahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati waalard, mafaatiixu samaawaati waalard, ceriga dhul waxaa lagu furaba Ilaahay baa khasaa'inteedii nicmadaha yaalla. Yabsudu, Alla uu ballaariya, arrisqa, arsaaqada, man yashaau, ciduu doono uu ballaariya, wayaqdiru, ciduu doono uu ku ciriiriyaa. Innahu Alla bikulli shayin caliim, wax walba Allaha og wey. Sharaca lakum, Alla wuxuu idiin sharciyey, min addiini, diinka wuxuu idinka sharciyey, maa wasaa bihi Nuuxa, wixii Alla Nuux uu dardaarmay, iyo waladii awxaynaa ilayka, waxaanu adiga kuu dardaaranay oo tawxiidkii weeyaan. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima, Ibraahim waxaan u dardaaranay, iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, an aqiimu diina baan u dardaaranay, diinka iyo tawxiidka ooga. Walaa tatafaraquu fiiha, isku khilaafina, ku kala tegina. Kabura cala almushrikiina, gaalada waxaa ku weynaaday, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu baaqayso tawxiida. Allahu Alla yajtabii, isagaa Ilaahay dooranaya, ilayhi xaggiisa, man yashaau, ciduu doono Alla u doono rasuul ka dhigo, yahdii, Alla uu hanuuninaya, ilayhi, ilayhi xaggiisa Alla wuxuu hanuuninayaa, man yuniibu, cidda Ilaahay u noqonayso toobadkeed. Wamaa tafaraquu, ismay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaaahum, intii u yimiday mooye, alcilmu, cilmigu u yimiday, bagyan baynahum, xadgudub dhexdooda ay ku xadgudbayaan. Walowlaa kalimatun, kelmadii haddaanay jirin, kelmadda oo sabaqat min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay uga hormartay haddaanay jirin oo qiyaamada ah, Laqudiya baynahum, beri horaa la kala saari lahaa, ahlu naari fi nnaari wa ahlu jannati fi ljanna, beri horaa la kala xukumi lahaa. Waina aladiina uurisuu kitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, min bacdihim, iyaga dabadood, la fii shakin bay kaga sugan yihiin, shakiga oo minhu muriib ay isaga ka qabaan oo weliba shaki sii dhaliyaan. Muriibku waa markuu shakigu dareen xooga sii dhaliyo, uu shakigu shiish kala shakiyo wey. Falidaalika sidaa haddaba nebiyadaa hore loogu dardaarmay ee la yidhi u qabsada, fadcuu, Ilaahay u bari oo wastaqim, toosnow. Sidaasaa la yidhi. Wastaqim, u toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray Nebi Maxamed, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadood iyo sida iyaguna rabaan. Waqul, waxaad tidhahdaa: aamantu, rumeeyey, bimaa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyo, min kitaabin, kitaaba, wa umirtu, waxaa la ifaray, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiina. Allahu Ilaahay rabbunaa weeye, warabbukum, Rabbigiin iyo Rabbigayo wey. Lanaa acmaalunaa baanu leenahay, walakum acmaalukum, camalkiinaad leedihin. Laa xujata, xuja, baynana, annaga iyo wa baynakum, idinka dhexdiina may ahaane. Wax kaloo aynu isu sheegnaa mar haddaad intan qaadan weydeen. Allahu Ilaahay baa yajmacu baynana, ina kulmin doona, wa ilayhi lmasiir, xaggiisaana loo noqon doonaa. Waaladiina kuwa yuxaajuuna fi llaahi, Ilaahay ka doodaya, min bacdi ma stujiiba lahu, intii loo ajiibay kadib, xujatuhum, xujadoodii loo ajiibay, daaxidatun cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa mid laga soo riixay wey. Wacalayhim gadabun bay leeyihin, walahum dushooda wacalayhim walahum cadaabun shadiidun bay leeyihiin. Waladiina yuxaajuuna fi llaahi, Ilaahay bay ka doodayaan, muran bay la imanayaan, min bacdi ma stujiiba lahum xujatuhum, xujadoodii baa laga ajiibayo, waa laga dhegaystay, waa looga jawaabay weliba. Daaxidatun, mid la soo riixay weeye shubhadii xujaday la yimaadeen, cinda rabbihim, Ilaahay agtiiyo. Meel walba waxaynu soo maraynay in shubha kasta iyo wax kastoy keenaanba jawaab cad oo xujo oo qancinaysa laga siiyey. Wacalayhim gadabun, cadha dushooda aatay, Alla u cadhooday, walahum cadaabun shadiid bay leeyihin. Allahu alla tabaaraka watacaala aladii alihi anzala alkitaaba bilxaqi kusoo dejiyo miisaan, xaq iyo miisaan waa lagu soo dejiyo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata qariib, saacaddu inay dhowdaha laga yaabaa, yastacjilu biha aladiina, lacala saacata qariib inay dhowdahay maxaa ku ogeysiiyey? Yastacjilu, way dedejisanayaan, bihaa saacadda, aladiina laa yu'minuuna bihaa, kuwa aan rumaysnayn. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumaysanay saacadda rumaysanna, mushfiquuna minhaa, way ka baqayaanba. Wayaclamuuna, waxay ogyihiin, annaha alxaqu, inay iyadu dhab tahay. Alaa hooya, baraarugo, in aladiina kuwa yumaaruuna fi saacati, saacadda ka shakisan, lafii dalaalin, baadi bay gudayaan, baciidin, fog baa Ilaahay yidhi. Allahu akbar. Latiifun, mid u dhibirsan weeye, bicibaadihi, addoomihiisa, yarsuqu, Alla u arsaaqaa, man yashaau, ciduu doono, wahuwa Alle alqawiyu, wa Ilaaha awoodda badan le, alcasiizu, casiiska ah. Man kaana yuriidu, qofka doonaya, xarsa alaakhirati, beerta aakhira qofka la doonaya camalkiisa, nasid lahu fii xarsihi, beertiisa aan u kordhin u barakayn. Waman kaana yuriidu, qofka la doonaya camalkan uu samaynayo, xarsa dunya, beer adduunyu la doonaya, tasbiixdiisa, tasbiix camalka waa camalka diinigaa baa la sheegaya, qofka tukanaya, cibaadaysanaya, salaadaya, soomaya, xajka tegaya, laakiin waxaasoo dhan adduunyu la doonaya, maxaanu samaynaya adduunyada waxbuu la doonaya, dadku isku tusaya. Nasid lahu fii xarsi, ka aakhira la doonaya, man kaana yuriidu xarsa alaakhira nasid lahu fi kaa Ilahay baa u barakeyn. Waman kaana yuriidu xarsa dunya, ka adduunyo beerteeda la doonaya camalkiisana, nuutihi minha, adduunyadu doonayo baa laga siin. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira laakiin wax dheefa kuma le. Adduunyada hala ammaanay, alla waa fulaankii, waa qaarigii, waa maxay yidhi, alla goe, aakhira waxba kuma laha baa Ilaahay subxaan. Am lahum, waxaa u sugnaaday, shurakaau, shurakaa u sugnaatay Ilaahay la cadlaha sharciga oo sharacuu lahu u sharciyeynaya, min addiini, diinka uga sharciyeynaya, maa lam ya'dan bihi illah, waxaan Ilaahay ogolaanin u sharciyeynaya. Walowlaa kalimatu lfasli, haddaanay jirin kelmadda kala saarka ee qiyaamada, laqudiya baynahum, beri hore la kala xukumi lahaa. Mar dhar marar badan bay soo noqotay. Waina aalimiina, aalimiintu, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Tara aalimiina, aalimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina, iyaga oo ka baqanaya, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Walxaalu huwa waaqicun bihim, uu yahay mid ku dhacaya. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, yacni maalinta qiyaamo waxaad arkaysaa daalimiintu iyo mushfiqiina ka baqaya mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen bay talo maa laydinku ciqaabi, wahuwa nacam, wixii ay kasbadeenna waaqicun bihim, ku dhacaya, waa lagu ciqaabaya. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii camalka iimaankii camalka suuban la yimid, fii rawdaati jannaati bay ku sugan yihiin, beero waxa way bustaana ah bay ku sugan yihiin. Rawdaat jannaat waa beero bustaana ah. Lahum waxay leeyihin maa yashaa'uuna, waxay doonaan, bicinda rabbihim, alla agti ku leeyihin. Dalika huwa alfadlu alkabiir, fadliga weyn la sheegaa kaa wey. Dalika kaasi alladii kii weeye yubashiru Allahu bihi cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa ugu bishaareynayay, aladiina kuwaasoo Addoomahaasoo aamanuu Ilaahay rumeeye, wacamilu saalixaati, camal suuban sameeyey. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed: laa as'alukum calayhi, cala alqur'aan, qur-aanka idinkuma weydiisanaya, ajran, wax mushqaayada idinkuma weydiisanayo, ila almawaddata fi lqurba. Ilaa waa istithneed, waa munqatico. Laakina almawaddata fi lqurba as'alukum dheh, waxaan idin weydiisanayaa almawaddata, kalgacal iyo xidhiidhin, fi lqurbaa, qaraabadayda aada xidhiidhisaan oo wanaajisaan. Marka wuxuu Nebigu leeyahay, war waxa dunyaa iyo shilin ka dooni maayo, diintan waxay idin taraysaa inaad dhexdiina isxidhiidhisaan oo dadkiigiina aad xidhiidhisaan, ahlubeytkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada kuma noolaa gaal iyo islaam cid jecel in la naco oo la gooyo isaga iyo ehelkiisa iyo dadkiisa ma jiro. Qof waliba wuxuu jecel yahay isaga iyo inta ku xeersan badda in wanaag la wanaajiyo, wixii wanaag ahee loo hayana loo hayo. Nebi Maxamedna waa u mudan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Laa as'alukum calayhi, idinkuma weydiisanayo Qurayshtii, ila almawaddata fi lqurba. Midda kale waxa weeyaan, Qurayshtii buu la hadlayaa, moogtahay xidhiidhinta ay qaraabadii Nebiga xidhiidhiyaan, iyagii baa isxidhiidhiyey dee, iyagii baa dhexdooda isxidhiidhiyey. Waman yaktarif, qofka kasbada, xasanatan, wanaag, nazid lahu fiiha, waa lagu korinaa, xusna, wanaag. Ina Allaha alla gafuuru, mid dunuubta dhaafo, ee shakuurun, u mahadnaqaya addoomihii. Am yaquuluuna, ma yaquuluuna, waxay leeyihin, iftaraa cala Allahi, alluu ku been abuurtay, kadiban, been buu Alla ku abuurtay. Fain yasha illaahu, Alle hadduu doono, yakhtim calaa qalbika, qalbigaagu waa xidhi lahaa. Wayamxu Allahu, Alle tabaaraka watacaala u tirtiri doonaa, albaatila, baatilka la imanayaan. Wayuxiqu, Alla u sugayaa, alxaqa bikalimaatihi buu ku sugayaa. Inahu Alle caliimun, mid og wey, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye yaqbalu toobata, toobadda ka aqbala, can cibaadihi, addoomihiisa, oo yacfuu can sayi'aati, xumaha cafiya oo iska cafiya wixii xumaay addoomuhu sameeyaan hadday toobad keenaan. Wayaclamu, Alla wuxuu yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu aladiina, kuwii buu Alla waajibayaa, aamanuu, iimaanka laga helay, oo wacamilu saalixaati, camalada suubsuuban sameey. Wayaziiduhum, Alla wuxuu u kordhinayaa, min fadlihi, dheeraadkiisu Alla u kordhin. Waalkaafiruuna, gaaladiina, maa lahum, waxa u sugnaaday, walkaafiruuna lahum, waxa u sugnaaday, cadaabun shadiidun, cadaab kulul baa u sugnaaday. Walow basada Allahu, Alle hadduu u waasicin lahaa, arrisqa, arsaaqda, licibaadihi, addoomihiisa hadduu u waasicin lahaa, nin walba wuxuu lahaa maxaad doonaysa adigu sheego un kaashimisaa doonaysa intaa hoo adna imisaa doonaysa, la baqow fil ardi, dhulkaa ay ku xadgudbi lahaayeenba. Xaqiiqo wey taas. Yaa nin walba haddii intuu doonayo loo dhiibi lahaa, yaa wax isu qaban lahaa dee, noloshu way fasaadi lahayd, yaa timaha kuu xiri lahaa, yaa dharka kuu keeni lahaa dharkanaad xidhan tahay. Ilaa nin walba inuu ganacsadana uma baahna, inuu marya soo daaburana uma baahna, isagii baa malaayiin ku fadhiya. Nin walba wuxuu doonayaa in wax loo keeno. Marka noloshaa way fasaadi lahayd. Labaqow fil ard, dhulkay ku xadgudbi lahaayeen. Walaakin yunazilu, Alla uu soo dejinayaa, biqadarin, qadar buu ku soo dejinayaa, maa yashaa, wuxuu doono Alla uu maamulaya. Inahu Alla bicibaadihi, addoomihiisa, khabiirun basiir, waa mid xogogaalo oo arkay wey. Wahuwa Alla alladii Allihii wey yunazilu lkayfa, roobka soo dejiya, min bacdi maa qanatuu, intay quusteen kadib. Wayanshuru raxmatahu, Alla naxariistiisuu baahinaya. Wahuwa alwaliyu alxamiid, waa Ilaaha xigtada ah, alwaliyu, addoomihiisa xigtada waa, alxamiidu ee maxmuud la mahadiyo. ومن آياته, aayaadkiisa Ilahi waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati walardi, ciriyo dhulka abuurkii, wamaa batha fiihima, wuxuu Alla ku firdhiyey oo min daabatin, daabada. Wahuwa Alle calaa jamcihim, ururintooda, isku keenkooda, idaa yashaau, goortuu doono, qadiirun, Alla waa awoodaa. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibay oo min musiibatin, balaaya idinku dhacday, fabimaa kasabat aydiikum, waa wax gacmihiinu kasbadeen. Adduunyada waxaa kasteen ku haysta. Wayacfuu, Alla waa cafinaya weliba, can kaiirin, in badan buu Alla kaa cafinayaaye. Waxaan ku haystaa waa wax adiga xaggaagu ka yimid, xaggiisa u noqon. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bimucjisiina fi lardi, kuwa Ilaahay dhulka ku cajsigelinaya. Wamaa lakum min duuni illaahi, alla sokadiina ma sugnaan, min waliyin, xigta, walaa nasiirin, iyo cid idin gargaari. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay way ka mid ahaadeen, waxaa ka mid ah aljawaari, doomaha socda oo filbaxri, badda dhexdooda socda, kal aclaami, xaalaad moodo sida buuro waaweyn oo kale. Alcalam waa aljabal lkabiir, buurta weyn baa laga, buur weyn baad mooda. In yashaa Allah, hadduu doono, yuskin riixa, wuxuuba joojinayaaba dabayshan wadda, ila dabayl baa wadi jirtay. Fayadalalna, markaasay ahaanayaan, rawaakida, kuwa ku qalalay, calaa dahrihi, badda dhabarkeeda iska taagan markay dabayl dhaqaajisaba waayaan. Ina fii dalika, arrintaa waxaa la aayaatin baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan oo shakuurin, Alla u mahadnaqa badan. Aw yuubiquhunna, ama Alla kugu halaagiba gebigoogaba, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen buu Alla ku halaagi. Wayacfu can kaiirin, in badanna weliba Alla waa cafinaya. Wayaclam aladiina, kuwii buu Alle ogyahay, yujaadiluuna fii aayaatina, aayaadka iyaga ka doodaya, maa lahum, uma sugnaan, min maxiisin, mid ka badbaadiyo, ka leexinaya cuquubada Ilaahay ka badbaadiyo. Famaa uutiitum, wixii la idin siiyey oo min shayin, wuxuun ah, famataacu alxayaati dunya, waa nolosha adduunyo mataaceedii, raaxadeedii. Wamaa cinda Allaahi, Alle agtiisa waxaabaa khayrun, wanaag badan, Oo abqaa u baaqinimo badan liladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay tala saaranaya. Waladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira lismi, dembiyada waaweeye, walfawaaxisha, foolxumooyinkiiyo sinada iyo wixii lamid ah. Waidaa maa qadibuu, marka ay cadhoodaanna, hum yakfiruuna, iska dhaafayo weeyaan. Wa abqaa liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina kuwii marka waa kan waa nactiga. Waladiina kuwii weeye istajaabuu lirabbihim, rabbigooga ajiibo, wa aqaamuu salaata, salaada oogo, wa aamruhum shuuraa baynahum, arrinkuna dhexdooda shuuro uu yahay tashada. Shuuradu waa tashiga weeyaan, shuuradeennii kale maaha, arbakidii la karinayay maa, waa kala shuura wey. Wa amruhum, arrinkooguna shuuraa, waa shuuro oo baynahum dhexdooda tashi weeyaan, mushaawara. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay bay yunfiquuna, bixinayaan. Waladiina kuwii idaa asaabahum, marka uu asiiba albagyu, xadgudubku, hum yantasiruuna, way goostaan. Wixii xadguduba loola yimaado way ka soo goostaan. Marka lagu idhaahdo bay yidhahdeen akhzaaka Allah, akhzaaka Allah, bisna ku jawaaba, xaq buu leeyahay, la dharbaaxana dharbaaxaya, xaq buu intaa u leeyahay. Inkastoo culamadu yidhaahdaan waxaa la kala goosanayaa waa wixii waaweyn unbay culamada qaar yidhaahdaan. Ibnu Qayim wuxuu rajaxayaa laakiin qofka farku saarana farta inaad saartaa ay kuu bannaanta. Wajazaau sayi'atin, sayi'a abaalkeed, sayi'atu miluhaa waa ay waa. Wajazaau sayi'atin, wax xun oo lagu sameeyey abaalkii, sayi'atu waa mid kaloo xuna, miluhaa iyadoo kala. Oo haddaad adigu aar goosanayso wixii lagugu sameeyey ka jawaabayso, maxaa sayi'a loogu magacaaba? Lilmushaabahati walmushaakala baa toole isku nooc yihiin. Faman cafaa, qofka iskaba cafiya oo wa aslaxa, wanaajiye isagu yoo idhaahdo waar balanaa qaadanaya, khalaas, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisu Ilaahay buu kaasi ku leeyahay. Innahu alla laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa xadgudbe. Haddaad Ilaahay dartii u sabarto waa wax weyn. Walaman intasara, qofka aar goosta, bacda dulmihi, intii dhib loo geystay kadib, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim min sabiil, wax wadda ah oo sabiil almu'aakhada, wax loogu qabsado, waddo lagu qabsadaa ma jirto qofka dulmigii loo geystay uu ka jawaabay. Inama sabiilu ay sabiilu mu'aakhada, waddadii qofka lagu qabsanayay, cala aladiina kuwii dushooda ay saarnaato alla u qabsanaya, yadlimuuna naasa, dadka dulminaya, oo yabquuna fil ardi bigayri alxaqi, dhulka ku xadgudbayay si xaqdarra ah. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliim bay leeyihiin. Walaman sabara, qofka sabro, waqafara, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, ina daalika, walaman sabara, qofka sabro, waqafara, iska dhaafa dheh oo waxba goosanin, ina daalika, taa sabirka iyo iska dhaafku, la min casmi lumuur, arrimaha go-an bay ka mid yihiin, ay almatluubati sharcan, ee sharciga lagu dhex dalbay. Waman yudlil illaahu, qofka Alla u lumiyo, famaa lahu min waliyin min bacdihi, xigta Alla ka sokaysa malaha. Watara daalimiina, daalimiintii baad arkaysaa, lamaa ra'u lcadaaba, markay cadaabka arkaan, yaquuluuna, inay odhanayaan, hal ilaa maradin, ma jiraan meel loo noqdo oo min sabiilin, wadda uun ah. Wataraahum waad arkaysaa, yucraduuna calayha, iyadoo loo soo bandhigaya naartii, khaashiciina ay yihiin kuwo indhaha laabay, kuwo khushuucsan, min adulli, min ajli dulli, dulli dartiin ay la khushuucsan yihiin. Yanduruuna, xaalay eegayaan naartii, min tarfin khafiyin, yacni eegmo qarsoon, marba ishay ku yaxadayaan iyagoo isha indhahan aan wada siin karin. Waqaala aladiina aamanuu, muuminiintii waxay yidhahdeen, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina khasiruu anfusahum, nafooda u khasaaray, wa ahlihim. Waqaala aladiina aamanuu, mu'miniintii waxay yidhaahdeen, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina khasiruu, waa kuwa u khasaaray, anfusahum, nafooda kuwa u khasaaray weeyaan, wa ahlihim, ahalkooga u khasaaray weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ninka khasaaray khasaaraha dhabtii ee naftiisa iyo ehelkiisa u khasaaray waa kan maalinta qiyaamaha khasaaray wey. Adduunyadii oo dhan haddaad soo khasaaraysay wax yaraad ka shaqayso, laakiin aad aakhira liibaanto, liibaantaada waa wax sare wey. Alaa hooyay baraarugo, ina aldaalimiina fii cadaabin muqiimin bay ku sugan yihiin, cadaab daa'im ah. Wamaa kaana lahum uma sugnaan min awliyaa, xigto oo yansuruunahum min duuni illahi, alla sugay u helaysa. Waman yudlil illaahu, qofku Alla baadiyayo, famaa lahu min sabiilin, wadda uu ku sugnaanayo dambe oo saxan uma sugnaanin. Istajiibuu lirabbikum, rabbigiina yeelo hooy dhaha oo Ilaahayna ajiiba wuxuu idiin joojiye idiin keenayo, min qabli an ya'tiya yowmun, intaanu idin maalin, maalinka oo laa maradda lahu, noqod laga noqdaa, xaasilun lahu, aanu u sugnaanin. Laa maradda lahu xaasilun, aanu u sugnaanin, min Allaahi, Alle xaggiisa aanu uga sugnaanin qofka in la celiyo. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, meel lagu gabaday, yowmaidin, maalinkaa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, cid cadaabka idinka diida oo tidhaahda maya, lama ciqaabayana ma jirto. Fain acraduu, hadday jeestaan, Nebi Maxamedow, famaa arsalnaaka calayhim, kuma anaan dirin, xafiidan, gaar midka haya adiga kuma anaan dirin. In calayka maa calayka, adiga dushaada may ahaan ila albalaaqu, gaadhsiinun mooye. Wainaa idaa adaqna insaana, insaankii haddaanu ka dhadhansiina, minaa xaggeega raxmatan, naxariis haddaanu ka dhadhansiina, farixa biha, wuu farxaa.
Wain tusibhum sayi'atun, hadday xumaani taabato, bimaa qadamat aydiihim, wixii gacmuhu ay hormarsatay, fa ina alinsaana, insaankii, kafuurun, mid gaaloobay wey. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walardi, ciriyo dhulba lahaanshihii. Yakhluqu, alla wuu abuuraya, maa yashaau, wuxuu alla doono abuuraya. Yahabu, alla uu hibeynaya, liman yashaau, ciduu doono, inaathan, dhadig buu alla u habeynaya. Wayahabu, ilaahay uu hibeynaya, liman yashaau, ciduu doono, addukuur, rag buu ilaahay u hibeynaya. Aw yusawijuhum, ilaahay uu isugu darayaa weeye. Waa meelahaan odhan jirnay af carabi, af carabi uma baahneen, qur'aan wuxuu u baahan yahay talaqi iyo culimo laga barto u baahan. Mid baa yidhi inaathan buu siinaya, wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawiju, ama uu isugu guurinaya buu kuleeyahay dukraana wa inaathan. Saas maaha, isugu darayaa wey. Dukraana rag iyo wainaathan dhadig buu alla isugu daraya. Wayajcalu, alla uu ka dhigayaa, man yashaau, kuu doonana, caqiiman, madhalays buu ka dhigayaa. Inahu ilaahay caliimun qadiir, waa mid cilmi badan oo awood badan. Meesha xikmad baa ku jirto, liman yashaau inaathan buu ilaahay ku bilaabay, dhadig. Waxaa la yidhi ilaahay wuxuu u hormariyey lixikmatin, laba shay oo siman mid ilaahay uma hormariyo licabaf, ciyaar uma hormariyo, iska hormaris ma jiro, ilaa lixikmatin buu ilaahay u hormariyo. Marka waxaa la yidhi waa bara inna min yumni lusra, qoyska barakadiisa iyo qabowgiisa waxaa ka mid a inay inan ku curtaan oo ilaahay inan ugu bilaabo. Saas bay odhan jireen culamadii. Nebiyadiina waxay ahaayeenba awlaadu banaat badankood. Nebiyada badankood way jiraan dee nebiye rag u dhalay ama ragga u badnaayeen carruurtooda, laakiin badanka nebiyadu hablay u badnaayeen, hablahoow. Sidoo kale waaba nolosha iska caadiga, imtixaan ilaahay weeyaanu. Saalixiinta iyo ragga rag ka tegay, nin kastoo fariidood aragto oo rag ka soo haray, badanaa ama habluun u dhalaa ama hablay u badan yahay carruurtiisu. Waa cajiib. Nin kasta oo yar hawl badana rag bay u badan yahay carruurtiisu, ina aragteen mooyaane nolosha caadiga. Kii kalena waaba la isugu daraayo, kaa la isugu darayna waa khayr weyn. Kii ilaahay intaba ka qadiyeyna waa imtixaan ilaahay weyn. Wamaa kaana libashar, rag iyo dumarba wuxuu alla keenaa waa khayr weyn. Wamaa kaana libasharin, bashar umay sugnaanin, wamaa kaana libasharin, bashar umay ahaanin, an yukallimahu llahu, ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi mooyaane inuu ilaahay kula hadlo, manaaman aw ilhaaman baa, ama ilaahay uu ku ilhaaminaya ama uu ka riyoonaya, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab iyo tee dabadeed inuu ilaahay kala hadlo sidii Nebi Muuse oo kale, aw yursila rasuulan, ama ilaahay rasuul uu soo diro sida Jibriil oo kale, oo waa sida nebiyadii kale ahaayeen. Fa yuuxiya, dabadeeto alla ugu waxyooyo, biidnihi, ogolaashihiisa ugu waxyoodo, maa yashaau, alla wuxuu doonay. Innahu ilaahay caliyun xakiim, waa ilaah sarreeyo oo xikmad badan. Wakadalika, sidaa ayaanu awxaynaa ilayka kuugu waxyoonayna, Nabi Maxamedow, ruuxan, waxyi oo min amrinaa, wax arrinka yaga iyo diintan ilaahay kuu soo dejiyey ka mid. Maa kunta tadrii, ma aadan garanayn, malkitaab, kitaab muxuu yahay, walaliimaanu, iimaan muxuu yahay, ma aadan garanayn. Walaakin jacalnaahu nuuran, nuur baanu ka dhignay, nahdi bihi man nashaau, cidaanu doona aanu ku hanuunino, oo min cibaadinaa, addoomaha yaga ka mid a. Wa innaka adiguna, Nebi Maxamedow, latahdii, dadka waad ku hanuuninaysaa, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baad ku hanuuninaysaa, siraat illaah, jidkii ilaahay baad ku hanuun, alladii allihii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cir iyo dhulba waxa ka dhexeeya iska lahaaday. Alaa hooyaay, baraaruga oo ilallaahi, ilaahay xaggiisay tasiiru lumuur, arrimuhu u socon doonaan. Ilaahuna wallahu aclam. Subxaana.